Meesha taaganba markaa anigu markaan sidaa leeyahay ku qodobaynaya Somaliland, waxaan leeyahay Ethiopia and the Federal State of Somalia waa laba dal oo jaar ah. They can disagree and they can agree. Arrimo way isku raaci karaan, arrimona way isku khilaafi karaan. Mid kastaaba wuxuu dantiisa u arkana wuu riixan karaa, mid kastaaba wuxuu dantiisa ka dhex arkana wuu samayn karaa, and that's normal in politics. Laakiin Somaliland and the Federal State of Somalia, they cannot be in no under circumstance inay noqdaan friendly, be it in political ama in muxuu ahaye in culturally ama shacab ahaanba maba noqon karaan. Waaqica meesha ka jira waxa weeye, aad moodaa xukuumadda Waddani inay aaminsan tahay inay Puntland tahay a separate entity oo ka duwan Soomaaliya. Xaqiiqaduna waxa weeye ma noqonayso. Why? Meesha la yidhaahdo Jubbaland ayaa tusaale nool ku ah. Waa la islaayey, ciidamuu u soo diray, ciidamadiisii bay ka qabteen xuduudda, waxay u yaaceen Kenya, iyagoo nool bay lasoo qaqabtay. The same man ay dagaalkaa wada galeen maanta waa kuwa isbarbar taagan. Hadda payit labada ninaynu ka hadlaynaa marka haddaynu dhigno sida qabyaaladda ama sida dadku u dhigaan. Ninkii iga horreeyey wuxuu yidhi qabyaalad bay u dhisan tahay meeshii, dadku waa, ma garanaysaa, waa qabiilo ayuu tusaale ka soo qaatay. Haddii aanu markaa fikirkaa siduu u dhigay aan usoo qaadnana, this is even beyond, ma garanaysaa, dangerous to Somaliland as an entity. Why? Meesha la yidhaahdo Puntland markii ay dagaalka kusoo qaadaysay bariga Sool ee ay dabkii iyo holaca ka kicinaysay, waxay isticmaalaysay qabyaalad iyo qabiil. Waa the same Puntland, the same muxuu ahaayey and leaders iyo fikirkii ay aaminsanaayeen shalay, tomorrowna waa lasoo celin karaa.
Okay, waan ku fahmay.
Si Siday u soo celiyeen.
Way Naasirow. May Waan si fiican baan kuu fahmay. Su-aal ku weydiiyo si aynu una yara gaagaabsano. Eeg, iskuma diidanin Soomaaliya inaynu waxyaabo fara badan isku hayno, laakiin Soomaaliyada laftirkeedii ayaan heshiis ahayn oo wax isku haysa. Dabcan dadku intay islaayaan waa heshiin karaan. Somaliland ba waqti bay islaysay oo dee way heshiisay. Marka way dhacdaa, dadku waa islayn karaan waanay heshiin karaan, sidoo kale waa islayn karaan waanay kala bixi karaan. Somaliland ba marbay Soomaaliya u tagtay ama adigu ma gelino sharciyo ma ahayd iyo waxaa waa dood kale, laakiin marbay state isku ahaayeen, way islaayeen, way kala baxeen. Etoobiyada laftirkeeda mar baynu la dagaalanay, waxa weeye maxaa la 64kii, 77kii, waxaasoo dhan baa lasoo xisaabin karaa. Adduunka dagaaladu way dhacaan. Eritrea iyo Etoobiya islaayey, waxa weeye haddana way heshiiyeen, dubbay haddana u kala baxeen. Imanka inuu dagaal ka qarxa laga yaaba, waqtigu wuu isbedbedelaa. Waxaa dhici karta inay Puntlandba ka baxdaba Soomaaliyaba intay iskuba fahmi waayaan. Waa dee logical scenario haddaynu qiimayno, waa spectrum dhan oo maxaa la idhaahdaa way dheeraanaysaa. Inay heshiiyaan baa suurtagala, inay Somaliland soo wada weeraraan baa suurtagala, inay Puntland Soomaaliyaba ka baxdo oo iyaguba islaayaan baa suurtagala. Iyagu possibilitiesku way badan yihiin, laakiin su-aasheedu waxa weeye Soomaaliya sida inagaba inoo soo faragelinayso ee statekeedu inoo soo faragelinayaan ee iyada laftirkeeda Etoobiya u farageliso ee Kenya u farageliso, haddaynu Puntland waxaynu ka wada shaqayn karno, haddaynu dee isbaba fahmi weyno, waxaynu ka wada shaqayn kari weyno, aynu dee aynu weyno, de waynu iska kala tegaynaa, wax mushkilada male. Laakiin miyaynaan isku dayi karin inaga laftirkeenu sida Kenyaba samaysay Jubbaland maanta satellite state ay Kenya u tahay, maxaa la dhahay, South West ay satellite state u tahay? Anu malihi Puntland satellite state hanoo noqoto dabcan, laakiin waxaan leeyahay miyaynaan waxyaabaha qaar ka wada shaqayn karin? Haddii maanta tusaalaan ku siinaya oo kale kasoo qaad, adigaaba Somaliland matalayaba, Puntland baa ishor fadhiisateen, wasiiradaad ka mid ahayd, waxay ku dhahay niyow dagaal baana dhex maray Laascaanood, waa isku laynay, laakiin xaaladdu anigu sidii aanu doonayna way noqon weyday, idinkana weli mushkiladdu way idin hor taallaa. Labadeennina Xasan maleeshiyada meesha joogta wuu inoo isticmaalaya. Annaga laftirkeygii haddaan maxaa la dhaha Puntland nahay, waxaanu ka baqaynaaba Xasan sidan uu samaynayo Jubbaland buu isiri ku samayno, hadduu doono maamul goboleed labaad naga sameeyaba. Waa possibility, wuu isku dayi karaa actually inuu Puntland maamul goboleed labaad ka dhex sameeyo intuu kala jaraba. Hadday dhahdaan annagana khatartaasaanu arkaynaa, idinkana dee khataru waay halkiina waa idinku imanayaan oo tanna khatar bay idinku tahay maleeshiyadani, federaalkana weli khatar bay idinku yihiin, sidee baynu uga wada shaqaynaa inaynu federaalkii awooddiisii yarayno ama maleeshiyadanba meesha uga wada saarno, maxaa la idhahdaa, maleeshiyadan Laasacaanood oo kale? Scenario noocaasa hadday Puntland ku tiraahdo ma ka wada shaqayn karaynaa, Naasirow, ma qaabaad ula shaqayn karayso oo aad odhan karto haddaad wada shaqaysaan interestka Somaliland bay faa'iido u yeelanaysaa ma jirtaa? Mise adiga doodaada waxay noqonaysaa completely mar hadday Soomaaliyaba ka tirsan yihiin annagu ma wada shaqayn karno?
May horta in la yidhahdo completely, that's not being realistic. And waaqicna maaha. Way dhici kartaa. Waxa weeye horta inaad mid ogaatid, midda aan anigu doonayo ee la iska indhatirayo waxa weeye inay tahay Puntland part and parcel of Somalia, full stop. Xaqiiqadu waa taas. Waxaa iman karta markaa sidee baynu inagu markaa uga faa'iidaysan karnaa ama danaheenna aynu uga samaysan karnaa. Puntland kugumay iman adigu haddaad tahay Somaliland jacayl ay kuu qabto, ee waxay ku timi waaqica taagan oo ku khasbay inay isku daydo bal inay dhinacaaga usoo durugto, iyadoo balaankii ay markii hore dhigatay backfired, u shaqayn waayey oo dhib maanta ku noqday. Marka iyadu waxay u aragtay maanta inay isku tiraahdo bal dhinacan kale u durug. Adiga as Somaliland ahaan maxaa ku yaalla wey su-aasha meesha imanaysa.
Inagu inagu miyaanu initiative-ku inaga iman karin oo aanay suurtagal bahayn inuu inaga yimiba? Sidaynu ku ognay inuu Puntland ka yimi? Midda kale, hadduu kuu ka yimaadaba, ilaa waxa weeye laba dadoo kala aragti duwan oo nin waliba interest leeyahay isu imanayee. Kalsooni darradu ma waxa weeye dadkeenaynu inagu ka kalsooni darro ku qabnaa, aynu leenahay niyo inama mateli karaan oo waxa weeye miiskaa kuma kalsoonaan karno, mise waxa weeye it doesn't matter actually initiative-ku ciddu ka yimaado, haddii wax hadaf aynu ka wada shaqayn karno nimanka aynu wada helno, aynu ka wada shaqayn karno? In dee anigu ma garan karo, Naasira, waxa yani waan apprehensionka waan fahmi karaa. Puntland waynu dagaalanay, Soomaaliya weli ka qeyb yihiin, heshiiska way ka bixi karaan, waanay ka bixi karaan, waanay diidi karaan. Dowladday dabcan mas-uuliyad ka saarantay inay safeguard samayso, oo haddii iminka intay Puntland wax kala shaqayso, deedna Puntland ay ka inta iyadu ka faa'iidaysato, deedna ay undermine garayso, waa setback de, waa pitfallska waxaan ugu soo qoray oo de waa challenge ka iman kara. Sidoo kale inay inagu ku meel gaadhnaa suurtagalaba oo aynu Puntland teeda kaga baxno. Waxa suurtagala labadeenuba, game theory-ga haddaad fursanin, labadeenuba actually aynu promises aynu samayno aynu ku joogno, oo waxa weye labadeenuba aynu ku faa'iidnaa suurtagala. Marka de dabcan way fara badan yihiin optionsku. Marka adu waxaan u malaynaya anigu sidaan ka sense garaynaya, cabsidu waxa weeye dadkan Somaliland matelaya ayaad somehow u arkaysaa oo kale inaanay Somaliland yacni si competent u mateli kareen. Ma halkaasaa ay ciladu ku salaysantahay, Naasirow?
Maya, horta bahashu cabsi ma aha, ee waa waxaan kuu sheegay, waa being realist oo being in tune with waaqica iyo xaqiiqada taagan meesha. Su-aasha meesha iman waxa weeye Somaliland iyo Puntland are not the same, plain and simple. Puntland haddii lala tacaamulayo, for example, arrinta ay Laascaanood markay waday ay doonaysay inay wax samayso, siday uga dhaqantay markay aragtay inuu wixii yahay final, that's when they made it public. Now adigu haddaad leedahay I want inaan waxayga ma garanaysa ama aan wiiqo Xasan Sheekh ama aan wiiqo the failed state of Somalia as a whole oo aan ka dhex faa'iidaysto, that's not how it's handled. In laba sawir inta la galo la yidhaahdo "We did it on the same equal foot" la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo muxuu haayey wasiir adiga madaxtooyadaaduna intuu dhaqaaqo u tago nin kaloo la leeyahay potentially they are on the same level, deetana la isla sawiro. Anigu fikirkaan qabo waxa weeye that's not how things are done.
Waan ku fahmay. Ma waan kugu soo noqonaya insha Allah. Ma waan kugu soo noqonayaa, waanaynu sii ballaarin doonaa dooda insha Allah. Dadkii kalena waxoogaa way inoo samriyeen. Haddaanan khaldanayn, I think Nabiil baa ayaa ugu soo horreeyey, inkastuu ka dhacayba.
Maya walaal, hortaan dee ila waa in badan baad su-aal weydiisay, ma garanaysaa fikradun anigu kuu sheego sababtaan anigu
Inoo soo koob ha, waan isku dheeraanay inaad inoo soo koob dadkii kalena wayna sugayaan.
Maya, waaba soo koobaya, laba kelmadood baan kaga baxaya. Labada kelmadood baan kaga baxaya waxa weeye Somaliland xukuumadda Waddani ragga hormuudka u ah maanta Kenya fadhiya are the same exact people ee 2012-kii markii la furayay waxa la yidhahdo wadahadalka with the failed state of Somalia are the same actors. Haddii la leeyahay in good faith aynu aamino, su-aasha meesha taagan waxa weeye we've seen tallaabooyinkii ay qaadeen 2012, midhaha ay dhalisay waynu aragnaa maanta. 2025 haddii la marayana the same faces, ma ku aamini karnaa wax wanaagsan inay uga soo baxaan Somaliland? Waan ka baxay.
Ah, ma waad mahadsantahay. Anigu marna uma ololeeyo in dadka blindly loo aamino. Waa waxyaabahan discussionska u qabanayno, u doodayno, aynu u scrutinize garaynayno ama u falanqeynayno doodaha. Marka I would discourage inay dadku actually si indhalaana wax u aaminaan. Laakiin dabcan waa la doortay dowladda oo 64% baa lagu doortay oo campaign bay ku timi, oo dee dabcan haddii aynu arrimaha xisbiyada ka sheekeynayno iyo xisbi hebel iyo waa dood kale, oo dee dadku waa kala xisbiya duwan yihiin. Maxaa la dhahaa, laakiin si guud dowladda waa la doortay, 5 sano mandate bay haysataa. Innagu waxaynu ka doodaynaa imika in principle.
Puntland ma la, it doesn't actually matter ma dadka hor fadhiisanaya, in principle ma lala fadhiisan karaayo wax aynu labadeenuba faa'iido inoogu jirto ma ka wada shaqayn karnaa? Markaa iga raalli ahaada, Nabiil baa cabaar jooga, deedna Professor Cabdisalaam baan u dhiibayaa. Adar iga yara raalli ahow. Nabiilow, ku soco.
Ama Siciid, aad baad mahadsan tahay runtii. Bismillahi araxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii madasha aad baan u salaamayaa dadka reer Somaliland iyo cid kastoo dhegaysanaysaaba. Absolutely, xukuumadda Wadani tallaabooyin saxa bay qaado waaqiciya. Maaha qofka reer Somaliland inuu isnatiro ama aanu la socon howlaha jira. Marka koowaad, markaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu nahay dal ka mida Geeska Africa. Aanu qofku fahmo haddii dal horta dal Soomaaliya la yidhaha maba jiraba, because waayo waxay u kala gogo'an yihiin qabiilo iyo maamullo oo weliba filowr dhigle jooga Xamar magaalada la yidhaha jooga. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, khataraha dalkeenna Somaliland ku ah ee habka qabiil loo adeegsanayo, habka deegaan loo adeegsanayo, mas-uuliyiinta Somaliland hadda jooga iyo kuwii hore joogayba dhinac walba waa qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dhinac walba way ka gelayaan. Waa qodob. Heshiiska Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka shaqaynayaa arrimaha khatarta ku ah Somaliland. Arrinta Laascanood baa kow ka ah, waana dadku fahmaan. Haddii qofka reer Somaliland u fikirayo qaab ah marba Laascanood dagaala ka dhaceen oo laysku dilay oo dagaala ku dileen oo dhiig ku daatay 2007-dii iyo wixii ka horreeyeyba, Somaliland dagaalaha ka dhacayay deegaanada dadka lagu dagaalamayay laysku haystay hab qabiil dadka usoo abaabulayena waxay ahayd nidaamka Puntland ka jira ee federaalka ka ah. Qofku waa inuu fahmo. Haddiiba arrintaasi ay fahmeen liidkii joogay Puntland oo garwaaqsadeen oo laysla gartay inay khataraha jiraa ay yihiin khatara Puntland laftooda halis ku ah, in lasoo aftaro laga wada hadlo, wax diidayaa ma jiro. Somaliland cid kasta oo nidaamkayga iyo maamulkayga hoggaankayga qabataa aragtida iyo fikirkay u fikiraan waxa weeye dalnimo. Waana ogaataan Etoobiya hadday faragelisay Jubbaland, hadday faragelisay Galmudug, hadday faragelisay maamul kasta oo waxaan Soomaaliya lagu yeedhay ay jirto, wax inaga inoo diidaya inagoo Somaliland inay faragelinaa ma jiro. Qofka reer Somaliland waanu taa horta aamin. Waa qodob. Qodobkaa markaa intaa kaga gudbo, maxaa la iska kaashan karaa oo heshiisyadan ay yihiin? Kow, ka hortagga argagixisada khatarta ku ah Geeska Afrika waa in la iska kaashado. Cidda dembiyada samaysa dhinac walba waa in la iska kaashado. Badda oo weliba dee istaraatiiji ugu weyn marka badda laga hadlayo Geeska Afrika ee Somaliland ay leeyihiin, absolutely, iyaguna dhinacii kale Indian Oceanki ku jiraan, in la iska kaashado haddii hub la keenayo, haddii qalalaasa laga abuurayo. Waayo nidaamkan fiila Soomaaliya hadda jooga 2025 nidaam maaha halis ku nidaam maaha degan maaha, waa nidaam halis ku ah deegaanadaas oo dhan. Dadka reer Somaliland waa inay fahmaan. Qofka reer Somaliland ee aniga dooda igu soo celinaya odhanaya may dhicin 2026-kii, labadii kun waxaan ujeedaa maya, 2007-dii dagaaladii ka dhacayay eeriyada deegaanadaasi Puntland, ogaada, madaxweyne Siilaanyaa joogay, Allah u naxariistee, Daahir Riyaalaa joogay oo Muusaa joogay. Maxaabiis baa lasii deynayay oo laisweydaarsanayay Puntland iyo Somaliland meesha laydhaa Ala Caddeeyay. Qofka reer Somaliland waxa soo baadhaa marka koowaad soo baadho oo yidhi dhulkan marka horeba hab qabiil iyo hab deegaan iyo ruwaayadaha Somaliland lagu soo weeraraa. Mar kastana Somaliland halka lagala dagaalamaa waa halka qabiilka wey. Dadka ayaa kiciyey ummaddani maxay u isu raacday? Waa noo garowiyey guusha. Siyaasaddaasi Somaliland ma shaqaynayso, way dhammaatay niyow. Qof kasta reer Somaliland uu aamino wey. No, no, no. Cid kasta oo reer Somaliland oo aragtida Somaliland iyo qiyamkii dalmida aaminsan waa inay qaataan aragtida xukuumaddan tallaabooyinkay qaaday oo ah sax weey. Waa in Soomaaliya la farageliyo. Soomaaliya maxaad u taqaanaa? Puntland maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah soo maaha?
Waa in la farageliyo, Galmudug la farageliyo, Koonfur Galbeed la farageliyo, any meel kastaba dhaqaale iyo ciidan iyo dadba la farageliyo weeye Soomaaliya. Aragtidaasay xukuumaddan ku shaqaynaysaa. Qofka reer Somalilandna waa inuu fahmo. Waxaan kusoo koobaya anigu, dabcan khatar weyn baa ka jirta security-ga marka laga hadlayo badaha iyo Geeska Afrika iyo iminka deegaanadan iminka aynu ku hadlano Somaliland oo gobollada Sanaag iyo Sool laga hadlayo. Arrimo waaweyn oo khatara ka jira, hadday bad tahay iyo hadday beri tahay. Inay isla fahmaan eliitkii midadaabkayga hayay Puntland iyo eliitkii Somaliland hayay waa tallaabooyin waaweyn wey oo adduunkuna kula shaqaynaya, waddamadu caalamkuna kula shaqaynaya. Shacabka reer Somalilandna waa inay ogaadaan, haddii qofka reer Somaliland uu dhaha beri baanu isdilnay oo beri baanu dagaalanay oo beri baa caynkana dhacay, no, maaha qof waaqiciya, maaha qofkaas.
Waa Nabiil, waan ku fahnaa, waxba aad ha usii tix raacine inoo soo ururi insha Allah.
Anu Hal qodob baan kusoo koobay, hal qodob kusoo koobay. Waxa weeye waa in la taageero, la soo dhoweeyo, lagala shaqeeyo, siyaasiyiinna lagala shaqeeyo. Meesha Somaliland lagala dagaalamaa mar walba haddaynu dhahno maamul goboleedyo kala baxayna waa Soomaali, waa Muqdisho. Anigu waxaan aragtidan weliba ku darayo ninka la dhaha Siciidow, nimanka Hawiye ee Muqdisho joogay mucaaridkaana waa in la fangareeyo oo laga rido Xasan Sheekh Maxamuud meesha. Waa in aragtida loo shaqeeyo sida Kenya iyo Etoobiya u fikirayaan, waa in dadka eliitka Somaliland iyo shacabkooguna u fikiraan. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Professor Cabdisalaam baan soo dhaweynayaa, kadib Mufasir baa ku xiga insha Allah. Soo dhawo, Professor.
Asalaamu calaykum Saciid, adiga iyo goluba.
Calaykum salaam, adeer, ku soco.
Ma maqlay?
Ha, si fiican.
Horta halkudhega spacekaagu waxa weeyaan SLPL waa oo dee u taagan baan sidaa u taagan Somaliland iyo Puntland inay iska kaashadaan xagga nabadgelyada. Deef iyo dhib maxay leedahay? Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waxaana keenay arrinta soo korodhay ee imika Nairobi ka soo korodhay maanta. Su-aaluhu sida aad su-aasha weydiiso, su-aalo badan baa ayaa ka hoos baxaya su-aasha, oo dee waxay haddaynu Socratic method haddaynu isticmaalno, waxa weeye Somaliland iyo Puntland. Somaliland sidii uu Nabiil yidhi waxa weeyaan waa nation state, oo dee waa nation state xuduudkeedii leh, oo waxaa weli international diplomatic recognition ma hayso, laakiin xuduudadeedii bay leedahay. Puntlandna waxa weeyaan waa state ka mida Soomaaliya. Markaa su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan state inagoo nation state oo xuduud lale Soomaaliya, oo ay ka mid tahayna qoladaasi Puntland, weliba dee xuduudka Puntland iminka qoladaa sheeganaysa, isla markaana Puntland ay sheeganaysay ilaa iminkana sheeganayso dhul Somaliland ka mid ah, ma wada hadli karaan? Waa su-aasha ugu horeysa. Oo de iyagoo labadoodii muran ka dhexeeyo ay aanay iskuna maqaam ahayn, ma wada hadli karaan? Mise Soomaaliya iyo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland, labadaasaa hadal dhex mari karaa? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale waxa weeyaan, haddiiba aad ka soo qaaddo in ay ku jiraan nabadgelyo oo nabadgelyo laga sheekaynayo inay noqoto, iskaba dhaaf dee waana la dagaalamaa, waana la heshiiyaa, dhib ma laho, adaaba sheegay oo taasi adduunka oo dhan waa arrin ka dhaca, dad iyo dowladaba waa la dagaalamaa, waa la heshiiyaa. Hase yeeshee arrinta keenaysa waxa weeyaan Somaliland markay iyadu jamhuuriyaddii Somaliland tahay, xukuumaddanna ay tahay xukuumaddii maanta 10 bilood jirtay ka talinaysay, ilaa iminkana su'aale ka taagan yihiin sida ay ula dhaqmayso Soomaaliya, Soomaaliya siday ula dhaqmayso, oo eedo badan lagu eedeynaya inay u dabacsan tahay. Ma habboon tahay xilligeedii inay tahay inay si toosa oo muuqata, hoos ahaan baa waxyaalo badan oo diblomaasiya loo dhameeyaa, laga wada hadlaa, Laakiin si toos oo muuqato weliba dal kale, Nairobi oo kale, inta lagu shiro xisbigii xukuumadda hayay iyo xukuumadda xubno ka midii inay halkaa heshiis ku galaan, iyada qudheedu procedurally, ila waxaa jira protocols and procedures, protocol ahaana ma hagaagsan tahay? Mana habboon tahay? Xilligeedii miyay tahay? Iyo qaabka loo dhigay miyay tahay? Ile waa waxaan su-aalaha aad isweydiinayso waa kuwaynu anigoo dee halkan anigu qofaan Siciidow idinkala hadlayana waan isweydiinaya, dad badanina way isweydiinayaan. Tan kaga baxayaa su-aasheeda saddexaadna waxa weeyaan, Puntland waxbay doonaysaa iyadu, oo waxay doonaysaa inay cadaadiso ninkaa iminka waxa yari u hadheene Xasan Sheekhe madaxweynaha Soomaaliya ka ah ayay isna iyagu cadaadinaya. Marka cadaadiskii Puntland wax cadaadinaysay inay xaggan Somaliland jamhuuriyaddeeda ula soo kacdo, iyadoo isna uu cadaadinayo Xasanna Jamhuuriyadda Somaliland, miyay isqabanayaan labadaasi? Ma halkaa ma dan baa ku jirto idinka muuqata? Waan kugu soo celiyey.
Professor, de meel fiican baad dhigtay, waana su-aalo wanaagsan, waana de waxaynu isweydiinaynaba oo anigu de inta karaan fikirkaygun baan ayuun baan kaga jawaabaya. Su-aasha koowaad, Somaliland iyo Puntland ma wada hadli karaan iyadoo Puntland dhul Somalilandna sheeganayso? That's a good question. Waanaynu spaceka bilowgiina arrintaa waan kaga hadalnay. Haddaynu soo qaadano wadamo fara badan, imika tusaale ahaan waxaa ka mid a Ruushka iyo Ukraine oo kale. Dabcan dadku way odhan karaan waa laba wadan oo la aqoonsan yahay oo way yaro kala duwan yihiin, laakiin analogy kastoo lasoo qaataa waxbay ku kala duwanaanayaan, laakiin waxyaabo kaloo badan ay iskaga mid yihiin baa ka jira. Imika Ruushku waxay haystaan almost 20% bay haystaan waddanka Ukraine la idhaahdo. Haddana marka maxaabiista la isweydaarsanayo iyo marka la wada hadlayo, dee shuruud laguma xidho, lama idhaahdo waxa weeye aad labaad dhulkayagii aad haysatay Ruushka oo adiga aan ka noqonin oo weli dhulkayaga sheeganayo haysta, dee ma wada hadlayno. Waayo realitygu waxa weeye mashaakilka ummadaha ama dal haysta, bilowgan anu de fikriyan u arkayo, mashaakilka levels baa la kala siinaya. Mashaakilku siday u kala waxa weeye immediate challenges baa jira, waxaa jira challengeyo mid term ama qaar long term baa jira. Anu waxaan u arkayaa Somaliland immediate challenge-ga hortaagani inaanay ahayn Baran oo Puntland joogto. Waa lagaga aragti duwanaan karaa, laakiin anigu immediate challenge-ga waxaan u arkayaa maleeshiya active ah oo waxa weeye Baranba meel ka weyn inta Puntland haysataba meele ka waaweyn haystana, maxaa la dhahaa, amnigiina khatar ku ah, oo waxa weeye si aan Puntland Somaliland Xasan aanu ugu soo isticmaalaynin, Xasan uu maleeshiyadan ugu soo isticmaalayo Somaliland. Marka labadaa anigu markan options baan kala dooranaya. Tusaalahan haddeer soo qaatay wuxuu ahaa, hadduu adigoo gaadhiga wada uu steeringku kaa xumaado, dabadeetana aad shan qof ku beegan tahay oo aanad ka joojin karayn, laakiin haddaad waxaan leeyahay breegu hadduu kaa xumaado laakiin steeringkuna aad duwi karto, intan shanta qof jiidhaya anigu mid koona taagan oo qof kaloo koona taagan hadduu jiro kaasaan jiidhaya. Waay qaabkan u fikiraya waa utilitarian oo waxaan shanta qof baan badbaadinaya, waa dadku way isnaf leegyihiin, intan shan nafood dili lahaa dee miduun baan dilaya. Marka xaggan tanna xaggan baan ka eegaya, waxaan leeyahay war Puntland muran siyaasadeed oo dhul idinka dhexeeya waa run, meela waa isku haysaan waa run, qaab qabiiliya bay mararka qaar u eegtahay oo waxa weeye ay leedahay imika waa Isaaqoo sheegta basically, maxaa la idhahdaa, ama dee Gadabiirsiba ama dadka Somaliland degan oo sheegta dhulkooda dadkooda Ethiopia meesha degan yihiin. Waa khalad midaan anigu endorse garaynaya maaha, laakiin immediate challenge-ga ina hor taalla miyay tahay? Anigu mayo baan u arkaa. Immediate challenge-ga waxaan u arkaa state existencega threatka khatarta ku ahi maaha Puntland oo Baran joogta, waxa weeye Malaysia Laasacaanood haysata, Malaysia almost oo ku dhow. Maleeshiyada hadday Puntlandna khatar u aragta anna khatar u arko, de waxa weeye annagoo tan weli aanan xadkayagii xallinin ayaanu tan ka wada shaqaynaynaa. Hadhowna xadka waanu si un baanu ugu heshiin ama xoog baanu ku kala qaadan oo dee waabaan ama iyadaabay kaga adkaan ama anaa kaga adkaan ama dee heshiis salmiyaa baanu gaadhinba. Laakiin waa waktigan tan baa kaga habboon baan anigu qabaa, I think, waana dee lagaga aragti duwanaan karaa. Arrintan odhanaysa maxaa khasbaya inay si toosa heshiis halkan ugu soo galaan? Horta arrinta dabacsanaanta waa subjective, oo waxa weeye labadii Kulmiye kala dambeeyey dee anigu ma garanayo kolley waxa dabacsanaanta iyo lagu qiimeynayo. Waa laga yaabaa meelaha qaar inay u dabacsanaato, meelaha qaar laakiin inaanay uba dabacsanayn baa suurtagala.
Laakiin dee subjective reading ay noqoto, waxa weeye Soomaali labadii Kulmiye way la fadhiisteen, heshiisyo la galeen, qaar dhul baaba laga qabsaday, ama xoog ha lagaga qabsado ama iyagu siyaasad xumadooda ha lagaga qabsado. At least dowladdan dhul lagama qabsan. Ma ahana inaan difaacayo anigu, waxyaaba fara badan waan ku dhaliilaa, laakiin de weli dhul lagama qabsan. Marka haddii dabacsanaantii aynu end resultiga ku qiimeynayno, dee end resultiga waxayna tusaysaa Kulmiyihii u dambeeyey in dhul dhan laga qabsaday, oo markaa isagaa ugu dabacsanaa bay noqonaysaa haddii lagu qiimeynayo wixii dee ka soo baxay iyo natiijadii uu wareejiyey la eegayo. Haddii dabacsanaantuna ay tahay dee subjective reading, maxaa la dhahdaa, hebel baa hebel caayi waayey iyo hebel baa hebel u jawaabi waayey iyo waxa weeye hebel 24-ka saacadoodba wuu hadli jiray, kane la hadli maayo, waa iska subjective oo waa dee siyaasadda dadku siday u maamulayaan way ku kala aragti duwanaan karaan. Laakiin waxaan qabaa natiijada in wax lagu qiimeeyo, taasaa more reasonable aniga ilaa ah. Naasiro, ma waxbaad i weydiinaysaa?
Ma ku soco, ku soco.
Okay. Okay, taa laakiin tan waan kugu raacsanay anigu yo anigu arrinta maba qababa arrintu mar hadday security u badan tahay. Anigu actually siyaasiyiintu inay kulmaan oo ay wada fadhiistaan xigmad weyn ba anigu uma arkaba. Arrintu mar hadday security tahay, inkastoo ganacsi iyo isusfur iyo waxaasi jiraan, weliba gaar ahaan marka koowaadna maybe dee waa laga yaaba marka koowaad inay wax ka wada shaqeynayaan, laakiin anigu futureka inay siyaasiyiin is aragto oo ay kulanto xigmad weyn oo ku jirtaba actually ma arko. Waa la wada hadli karaa, telephone bay ku wada hadli karaan, way coordinate garayn karaan, laakiin inta Nairobi la isugu tago, sawir la iska soo wada galo, PR relationskaaga waa laga yaabaa inuu waxyeelo, wax la dafiri karaya maaha. Laakiin nimanka security oo kale, anigu ciidamadu I have no objection haddii waxa weeye militariga Somaliland, taliyaha militariga Somaliland iyo sirdoonku ay sirdoonka Puntland kulmaan, waxa weeye marna meelahan xadka lagu kulmo, arrimahan ammaanka la wada qorsheeyo. Anigu actually faa'iido weyn baan u arkaa. Laakiin waan kugu raacsanay, professor, waxa weeye PR markay noqoto xagga public relationska in waxa weeye aynu dee member Soomaaliya ka mida aynu isla soo sawirayno waa laga yaabaa, inkastoo dadka qaar yidhaahdaan de waxa weeye PR-ka waxa ka muhiimsan substancega iyo waxa la qabanayo. Halkaana dee waxay noqonaysaa waa inaynu ogaano waxa qabsoomaya. PR ku intay dhaawac geysanayso oo iska subjective reading iyada laftigeeda noqonaysaa. Laakiin waan kugu raacsan, anigu security-ga iyo ciidamadu inay wada shaqeeyaan baan ka doorbidayaa siyaasiyiintu inay isdhex galaan. I think that's clear.
Actual documentsna ay ku soo baxdo, the rest of the worldna loo sheego, diyaar uma ahaan jirin. The only thing, the elephant in the room baa waxay tahay, waxaad u malaysaa maamul ka duwan kuwii hore inuu Somaliland hadda maamulayo. Waa soo celiyey.
Ma aad iyo aad, Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay.
Deeqow, hal su'aal ma weydiiya, adeer, haddii aad ii ogolaato?
Ah, Ma tanaan ugu darayaa adigu weydii. Cabdirasaaq, ma dhici kartaa marka odayaashii dee Soomaalida markii hore yaana la ku arkin bay oran jireen inay odayaashu dal inay noqdaan oo adduunku aqoonsado soo ogaadeen, marka ay yidhaahdeen war caanadaas dabadood baa la qabtaaye, dadkan Soomaaliyeed iskala heshiiyo nabadiina iyo barkhadiina iyo baraarihiina idinkoo gaaraya hawsha sidaas ku wada, ma lays oran karaa odayaashu waxbaa u soo socda?
Intaan ogahay, Deeqow, weligeed Somaliland waxba looma diidanayn. Iyadaa everything Soomaali ka cararaysa. Iyadaa waxay u qabtay markii lagu salaamo proper Soomaaliya dad aaminsan, iyaga iyo dad Soomaaliya isa salaamay, iyaga iyo dad Soomaalinima bay waxay u qabtay dad khasbay oo xagga Soomaalinimada u soo jiidaya. Iyadaa ka cararaysa. Hadalkayga horena waa aniga kuugu bilaabay, maamul bedelan baa hadda muuqda oo aan cuqdad ka qabin, with confidence inuu Soomaalida kula dhaqmo. Only maamulkii baa isbedelay, laakiin Somaliland weligeed the rest of Somalia, ama Muqdisho ha noqoto ama Garowe ha noqoto, waxaan Soomaali kale ayan ka helin bay ka heli jireen. Waa loo dhimrin jiray, garabkaa loo laalaadin jiray. The rest of the regions of Somalia waxayn istaahilin baa waxaa loo dhowri jiray some precious kind of an entity camal. Nimankooda xag jirka ah baa arrinta meelo baas ka daadin jiray. Hadda waxaad u malaysaa in miyirka u soo noqday baad u malaysaa, waxaad u malaysaa inay down to earth yihiin, waxaad u malaysaa more close to sida the rest of Somalia u fekerayso inay maamulkan cusubi ee u soo dhuranayo. Waa cusub yahay, it remains to be seen. Laakiin anu waxaan kuu qabaa, waxaan kuu sheegayaa Waxa Somaliland maanta u suurtoobay weligeed waa u suurtoobi kareen, iyagaan diyaar u ahayn inay qaataan, iyagaan u ahayn. Maantay dhacday inay intimate collaboration oo the rest of Somalia lala sameeyaay inay tahay the right thing to do. Maantay dhacday. Waxaan kaloo is leeyahay wixii dhacaaba ha dhacaane, Puntland iyo Muqdisho waxay favor garayn jireen Muqdisho. Runtii Puntland si kastay u qorqoorato Somaliland oo u tiraahdo war dan baa naga dhaxaysa, war dad, war xuduud, war deris u tiraahdo, xagga Somaliland baa garabka qabow laga soo duwayay. Somehow wax dhacayba ha dhacaane, waxaad u malaysaa better cooperation with the immediate region inay caawa siyaasad u tahay Somaliland. Somaliland xaggeedaa wax iska bedeleen. Marka Somaliland baa political outlookgeedii isbedelay. Waxaan u malaynayaa eventska Sool ka dhacay, waxaan u malaynayaa events iyaga iyo Muqdisho ka kala dhacay, waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh iyo Somaliland wax ku kala dhacay, what have you, baa isku dardarkooda wuxuu keenay inay regionka immediate neighborska iyo regionka ishursan yihiin, inay better politics ka aragtay. Saas ila tahay aniga.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Waxaa inoo wadi doona Diiriye iyo Qays. Qays hadda waa Goodiro reer Somaliland. Waa ku soo dhaweynayaa Goodirow. Saadaali, marka su-aashaada Cabdisaaq weydii, kadibna odayaashaan ku wareejinaya.
Maya Cabdisaaqow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka hadda fiiriso qodobka ah Puntland waxay xushmaynaysaa maaragtay ay ka tashiga inay mustaqbalkeeda go'aansato iyadoo Somaliland, taasoo dabcan ah inay hadday rabaan inay dee Soomaaliya ka go'aan ay iyagu choice-ka leeyihiin oo lagu xushmaynayo. Markaad fiirisid, ma la socon karaa Somaliland hadda waxay ogaatay gudaha Soomaaliya waxay raadinaysaa inay aqoonta inay ka raadsato, ay ka hesho aqoonsi, ka raadiso go'itaankeeda ama aqoonsigeeda? Qoladan fikrad noocaas wataan ma la oran karaa hadda meesha qabsaday oo Ciro uu madaxweynaha u yahay?
Fiiri, xaqa shucuubuhu u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan xaq Puntland bixisa ma aha, waa inherent right. Shucuubuhu xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Waxayan xaq u lahayn inay colaadiyaan dadkii aan ku raacsanayn, dadkii aan la fikrad ahayn inay colaadiyaan. Somaliland dalka ay claim garaynayso iyo dadka ay claim garaynayso, sida iyaduba ay rabto inaan loo khasbin, baa iyadana waxaa saaran wixii aan la fikrad ahayn inay khasbin. Laakiin ciddii ay ka go'an tahay inay Soomaaliya ka go'aan markay isku soo harto, ciddaas xaq bay u leedahay aayaheeda inay ka tashadaan. Simbale waxaan loo ogolayn inay cid walbo oo aan la fikrad ahayn ay khasabto keliya un baan loo ogolayn. Xaqa marka waa ku heshiiyeen lagu leeyahay waa xaq universal suffrageka ka mida weeye, maaha xaq Puntland bixinaysa maaha. Waxaa aayahooda inay ka tashadaan xaq u leh Sool iyo Sanaag, waxaa xaq u leh inay tashadaan Awdal iyo Salal, waxaa xaq leh inay tashadaan Kismaayo iyo Gado. Macnaha nin Soomaaliya oo componentska Soomaaliya ka tirsan tahay ah oo khasab Soomaalinimada loogu haya male. Qofku free willkiisu Soomaali ku yahay, laakiin adigana waxaa lagaa rabaa ciddii aan kula aaminsanayn goosashada inaadan khasbi karin baa lagaa rabaa. Marka anugu ma umalaynayo clausekaasu Puntland xaq ay Somaliland siinaysa inay tahay, ma u malaynayo. Waa declaration of principle. Qofku isagoo xur u dhashay, xaq buuna u leeyahay aayihiisa inuu ka tashto. Waa Somaliland, waa Puntland, waa Hebleland, waa laanka kale, magacyada ma tirin karo. Everybody, wax Somaliland u gooniya maaha xaqaas.
Waa ku soo celiyey Saadaale.
Khayaartii waxaan u malaynayaa war Qays iyo Diiriyow odaga Diiq wuxuu idin yirwada. Marka la wareega dee.
Mee waad mahadsan tahay Saadaale, waad mahadsan tahay. Niyo aniga in my perspective, heshiiskan waxa weeye waa heshiis aada muhiim ah, waa heshiis lasoo dhaweeyey inuu yahay. Su-aalihii inta fara badan waa Cabdirasaaq, adeer Cabdirasaaq waa horta runtii ka jawaabay. Regionkanna waxa weye waa region xasiloonideedu ay ku xidhan tahay in dadka darafyada kala degan ay wada shaqeeyaan oo ay u caddeeyaan maxay ahayd tahay dadkaas ay magaranaysa hadday noqoto argagixisada lagula dagaalamayo gobolka Bari ama iyo maxay ahayd toolay ama kuwa kale lagu tuhumayo Sanaag cidhifyadeeda, in loo caddeeyo in wada shaqeyn buuxda ay ka jirto Somaliland iyo Puntland. Marka in security-ga laga wada shaqeeyo cid kastaba danbaa ugu jirta. Anigu markaa qodobadaas iyo heshiiskaas waa heshiis ah in lasoo dhaweeyo, si fiican loo soo dhaweeyo. Marka sidii loo soo kala horeeyay baan xaqiiqatan u bixinayaa. Diiriyan siini, markaa Diiriyana isagaa inoo sii wadaya haddii aan la idmo. Diiriyan kugu soo wareejiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Qaysow. Waxa weeyaan arrinta heshiiskan waa heshiis runtii geeska iyo Puntland iyo Somaliland ba ahmiyad weyn u sameynaya. Waxyaalaha hadda laga wada hadlayna, sida Cabdirasaaqba sheegay, waxay ahaayeen wax horeba ay u socdeen wada shaqayntoodu, laakiin aan si public ah loo shaacin jirin. Khataraha iminka deegaanka soo cusboonaaday baa iyaguna sababi karaya marka la fiiriyo argagixisada oo aan dhinacan hadda ay Puntland qorsheynayso in laga howlgalo oo geeska ku haysa Somaliland, oo loo baahan yahay in laga qayb qaato, la iskala qayb qaato sidii maaragtay hawshaas looga wada gaari lahaa guul. At the same time, waxaad moodaa in hadda ay soo dhowaatay waqtigii fahamka ummadda Soomaaliyeed uu hoos uga soo degay kala qoqobnaantii iyo kala aragti duwanaanshihii aan ku salaysnayn xaqiiqooyinka. Marka intaa kadib waxaan rabaa inaan siiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, Axmed. Axmed, ku soco, Axmed Arda.
Mahadsan tahay Dirio, male maqlayaa?
Si fiican.
Ha, aad baa idin salaamay dhammaantiin, Deeq iyo Sadaal iyo adiga iyo Qays iyo dhammaantiin akhyaarta iyo Cabdisaaq Cabdiraxmaan halkaas uga jeedaa. Niyow, waa runtii arrintii maxaabiista yaantii bilaabatay, runtii aan maalintiina iba fur fiican baanu arkay iyo bilow fiican in iyadoo runtii si kalsooni ku jirto in dadka laisu kala weydaariyo. Dadkii yaantaas ka shaqeeyeyna runtii aad bay ugu mahadsan yihiin oo tan iyagaa dee u ahaa hordhac u ahaa maanta u ahaa. Danta baana ku jirta ummadda dariska ah ee meel wada degani inay nabadda geyiga ay ku wada nool yihiin ka shaqeeyaan iyo horumarka iyo ganacsiga iyo isdhexmarka iyo colaadaha dhaca mar walba in nabad iyo isafgarad lagu xaliyo. Waxaan soo saaray safaaradda Africom iyo safaaradda Maraykanku maalintay booqanayeen Puntland booqdeen oo Deni la kulmeen, waxay soo saareen maqaalka ay soo saareen ba maalintii waxaa ku jirtay maritime security. Qodobkaas ani maalintii waxbaa aan ka dareemay in regionkan Maraykanku iyo Imaaraadku sababtii horta Puntland aadka ugu garab istaageen ay tahay regionkan oo muhiim ah oo ganacsiga caalamka muhiim u ah iyo nabadda dhinacaasba in ay tahay in laga ilaaliyo nimankan hadda Daacishku ugu weyn tahay oo Al-Shabaabtu la mid tahay oo tii burcadbeeda oo Imaaraadku dhowr iyo toban sano ka badan Puntland kala shaqaynayay iyaduna ka mid tahay. Maalintaas marka safaaraddu waxyaalaha ay headlineka ku sameeyeen bay ka mid ahayd in maritime security regionkan aad looga wada shaqeeyo. Haddana waxaan filayaa waa one of the I think qodobka labaad bay ku jirtaa aan filayaa. Waa qodobka labaad, iskaashiga amniga badda, maritime security cooperation. Waa very important I think arrintan markaan dhinacaas u fiirsana in cooperationkan iyo hadda isafgaradkan inay soo saaraan.
Waa aad bay u suuragal tahay in Imaaraadka iyo wadamada saaxiibada ay leeyihiin Puntland iyo Somalilandba oo Maraykanka ku jiraan Imaaraadkuba ay riixeen arrintan oo ah tahay regionkan in la secure gareeyo, regionkan in la secure gareeyo oo nimanka noocaas oo kaleeta ah iyo waxa la midka ah oo burcadbadeedu ka mid tahay iyo argixisada noocyadeeda leh in laga secure gareeyo. Tan kaleeto dee Ceerigaabo iyo oo dadka caadiga ah inay ummaddu isdhex marto, bulshada ganacsiga la sahlan. Hadda waa ujeedaan wadooyinkii waxyaalahaas oo dhan baa socda oo wadadii Boosaaso Baraan Ceerigaabo waa socotaa. Marka waa tallaabo hore loo qaaday runtii. Anigu waxaan filayaa Cabdisaaq si uu kaliya u macneeyey, anigu waxaan isleeyahay Puntland inay soo durugtay baan aaminsanahay. Puntland for a long time waxay aaminsanayd midnimo, qadiyadda midnimada waxay ka aaminsanayd not only the goboladan ay isku hayeen keliya ay tahay inaan Soomaaliya laga go'i karin oo ay tahay Somaliland lagu jujuubo camal oo kaleeto. Policiyadii last 20 some odd years waxay ahayd intaan arki jiray oo akhri ama akhriyeyba qadiyadda in Somaliland go'do Puntland waa absolutely meelo badan bay ku mucaaradtay. Everywhere Somaliland kiiskeeda u tagto waxay taakii hordhigi jirtay. Laakiin I think nidaamka hadda labada Puntland waxay garowsatay dadkaas haddaysan cid kale ku jujubayn, sidaa Cabdisaaq ba sheegayay, inay xor u yihiin mustaqbalkooda iyo ay ka tagshigooda. Puntland dhanka waa soo durugtay, runta marka laga hadlayo waa soo durugtay. Dadkaas inaan xoog Soomaaliya loogu hayn karin oo midnimo khasab asan kaga gelisa aan lagu jujuubin. Absolutely dhankaas Puntland waa kasoo dabacday saan aaminsanahay, waana waxyaalaha aaminsanahay inay keentay isu soo dhawaanshaha iyo xoogaa isfahamka aan moodid inay laba garowshaha labada dhinacba laga qaatay. Marka waana mid loo baahnaa runtii, waqti dheer loo baahnaa oo dee biniaadamka laisma khasbi karo, qof walba isaga xor u ah ayay ka tashigiisa. Anigu weligin waa aaminsanaa ciddii Soomaaliya ka baxaysa iyo ciddii ku jiraysa iyadaa danteeda ugu jiraysa ama iyadaana ka baxaysa. Tan kaleeto, mid kaleeto waxaa jirtay oo ku jirta tan hawada, arrinta hawada, very important. Adigu ilaa maalintii ay bilaabatay aniga iyo dhalinyaro badan oo xataa Somaliland oo hadda waxaa Jelani baa nala jooga daaytan waa baxaan filaya. Yaantaas baan waxaan soo jeedinay in la wada bushkareeyo arrintan hawada ee Xamar, in la challenge gareeyo. Waagi horetaba dee waxaa loo Somaliland Puntland way kala wada shaqeeyeen in laga soo wareejiyo Nairobi oo dee iyaga ku wareejiya Xamar. Xamar marka inay politicize garayso oo aeroboorada Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa albaabada camal kale la isugu dhufto, dadka biniaadanka dadka soo booqan jiray oo dee kumanaanka kumanaanka ahaa oo dee daily tegi jiray ama sanad yearly tegi jiray, in loo dhigto isbaara hawada ah, inay ka wada shaqeeyaan oo maanta runtii ay ku soo saaraan warmutiyoodkooda inay ka wada shaqeynayaan in la challenge gareeyo arrintaasna laga dhigo Xamar afduubka ay ku qaadatay wixii awalba loogu ogolaaday, macnaha inaysan siyaasadayn laakiin ay go'aansatay Xamar inay siyaasadayso, in Puntland iyo Somaliland ka wada shaqeeyaan halkaas. Runtii waa arrin aan iyaantii horena Puntland dowladdeeda ku booriinay annagoo dee dhalinyarada Puntland ah, Somaliland dhalinyarteedana aan idhahnay: war waxaan ha laga cooperate gareeyo, waxaan waa it's going to affect us all, ha laga cooperate gareeyo hana laga dhigo inay Puntland iyo Somaliland labaduba ku baraarugsan yihiin oo challenge garaynayaanna. Runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Inaan siiyo haddii la yidhaahdo odayga adeer Axmed Cumar. Axmed Cumar, soo dhowow.
Adeer, waan dhowahay, waan idin salaamayaa adiga iyo hoostiga iyo Diiriyaba, waan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rajaynayaa inaad i maqashaan. Marka horta heshiiska waan soo dhaweynaynaa, aad baanan u soo dhaweynaynaa, waayo wax kasta oo lagu heshiiyo oo keenaya degenaansho iyo nabadgelyo iyo ilaalin ummadeed keenaya waa in kolley lagu dhiirigeliyaa lana hambalyeeyaa, waayo nolosha bini'aadanku waa qaali weeyaan, wadajirkuna waa qaali weeyaan, degenaanshuhuna waa qaali weeyaan. Meel aan nabadi oolin oon deganaashu oolin nololnina ma taalo. Marka waan soo dhaweynayaa heshiiska Puntland iyo Somaliland ay gaaleen dhinac kastaba, ku badeed iyo ku dhuleed iyo ku kalaba iyo ku securityba, intaba waan soo dhaweynaya, waayo intuba waxay yihiin lafdhabarka nabadda ayay yihiin, intuba waa lafdhabarka nabadda ummaddaas weeyaan. Nabad in laga wada shaqeeyana waa wax jira weeyaan.
Waxaana keenay markii hore waxaan dee maqlayay Puntland weligeed baa malaha dee arrinkaa way ka shaqaynaysay, laakiin anigu as far as I know mana arag Puntland Somaliland ku adag, mana arag Puntland Somaliland u dhow. Labadaba waa kolkaad xaqa ka sheegto, waayo waxaa ka dhexeeyey confrontation ah, maxaa la idhahdaa, gobolka Sool iyo Sanaag. Arrintaasi waxay keenaysay confrontation fara badan. Marka arrintaasi haddii laga heshiiyey oo confrontation dambe oo dhex maraya Puntland iyo Somaliland ayna jirin, waa shay kolley lagu farxo weeyaan, oo nabaddu waa shay qaaliya. Waxa kale oo jira, dad badan waxay leeyihiin dee Puntland Somaliland way ka horjeeday politically marka la yidhaahdo. Puntland Soomaaliya way ka mid tahay, wayna rabtaa in Soomaaliya laga mid noqdo, laakiin waxaan odhan karnaa cidda xaq raadinaysay ee Somaliland kolleyba u raadinaysay xuquuq oo dhigaysa, maxay ahaydaanay, in amba ha noqoto Somaliland in xal loo helo, amba ha la sii daayo, amba Soomaaliya lagu soo daro. Laakiin Puntland way u adkeysan. Madaxweyne Faroole, Cabdiraxmaan Faroole ayaa ugu horreeyey, wuuna u adkeysanaya arrinkaas in xal loo helo. Denina dhowr goor buu ku celiyey, Cabdiweli un baanan garanaynin, laakiin way u ololeynayaan labadaa weji in mid la yeelo. Labaduna sax bay ahaayeen, labadu midna qalad maaha. In dadkaad keento oo Soomaaliya dib loo wada dhiso iyo in dee dadka aanan la caburinin oon laysku xeejinin oon laysku qodqodinin, in la kala saaraayo waa wax iyaduna meesha taallo oo la daayo. Marka arrinkaas sidaasaan usoo dhaweynayaa kolley. Wanaag ummadda Soomaaliyeedna dee meel kastay wada joogto, ka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya waan soo dhaweynaynaa, waayo waa dad kala maarmi karin, kala tegi karin. Ka Puntland iyo Somalilandna waan soo dhaweynaynaa, waa ummad sidaas oo kale ah oon kala maarmi karin, kalana tegi karin, danahooga nololeed iyo tooda kale xidhiir keliya oo siyaasaduuni kama dhexeeya, xidhiidho badan naga dhexeeyaan. Waxaan soo dhaweynaynaa oo kale kilinka amba Somali regionka xagga inaga xiga Ethiopia, iyagana waan soo dhaweynaynaa oo waa dad wada dhashay oon kala maarmi karin oo isdhexmar iyo dhinacyo fara badan oo xeerar fara badan oo ka dhexeeyaan. Marka wanaagga oo dhinac kasta oo ummad Soomaaliyeed heshiis ka tahay, oo dhinac kasta oo ay kaa kala xigaan, xad kasta oo idiin dhexeeya, wanaag in lagu wada noolaado, dadkana la dhowro, laysna dhowro, laysna ilaaliyo, waan soo dhaweynaynaa. Oo wixii dhib ah ee iyaga dhex mari kara amba ku dhex dhuuman kara amba shisheeyaba ka iman kara in layska wada kaashado oo la wadaago siraha iyo waxyaabaha la wadaago, waayo adduunyada waxay ku dhisan tahay sirtay ku dhisan tahay. Marka intaa layska kaashado oo layswada ilaaliyo, oo intuba waa wada qardiyad, waa wada dadkeennii, nabada lagu wada noolaado, nabadda lagu ilaaliyo dadka oo laga ilaaliyo dadka shaydaamaynaya iyo shaydaankiisaba in laga ilaaliyo. Waa heshiiskaas baa u horeeya, waana soo dhaweynaya anigu kolley, waan akhriyey si fiican, waan aad baan usoo dhaweynayaa adeeroy. Marka dee wixii iyagu ay sheegaane kasoo baxana waan sugaynaa. Wada hirgelintiisana waa shay importana oon iyagana sugi doono oon u fiirsan doono, waayo wax waa laga hadlaa waana la qoraa oo de wuu qoran yahay. Sharciga waa la qoraa, meel baa la dhigaa, laakiin enforcement buu u baahan yahay oo hirgelin buu u baahan yahay oo meelmarin buu u baahan yahay. Marka iyadana intaas way hadheen, waan sugaynaa. Marka intaasaan idin odhan, waanan idin salaamay adeer. Salaamu calaykum.
Mahadsan tahay.
Mhm.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Intaas kadibna waxaa weeye fikirkayga iyo sidaan
Waxaan rabaa hal mid inaan idin xasuusiyo. Labadii su-aalood oo ugu horreeyey oo uu Deeqina weydiiyey waxay ahaayeen madax booqashada madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay? At the same time, ma sidii maamul goboleedyada hore uu booqan jiray oo kale ayay noqon doontaa inta iska tago inuu soo laabto, mise waxay soo saari doonaan statement? Sidoo kale heshiiskan ay wada galeen. Ku soco marka, Axmedow.
Mahadsantahay inaan xasuusiyo saaxiib, aad baa u mahadsantahay. Horta arrinta Jubbaland gadaal baan weera dhiganayaa. Waxaa horta marka hore soo dhaweynaya, taageerana aan leeyahay, waa wax lagu farxa weeye in mataqaanaa heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Puntland. Ummadda Soomaaliyeed si walba loo kala aragtay horta fog yahay. Horta mid waa inaan isla fahanno.
Si walba oo loo kala fog yahay, 30 sano oo isqabqabsiya, isqabiilayna, isqoryoqo, xabad iskuridida waan ka soo daalnay. In miisaska la iskugu imaado ayadoo ma taqaannaa maqrib iyo ma taqaannaa mashriqda kala jiro waa wax aad u wanaagsan weeye. Dadku in miiska la isugu yimaado, waxyaabaha guud oo ummadda ka dhexeeya oo dadka shacabka ah ee dani ugu jirta laga wada shaqeeyo, wixii political ah oo lagu kala aragti duwan yahayna dee isku soo dhawaasho unbaa imaanayo, haddii ma taqaannaa meel unbaa loo dhaqaaqaya. Marka heshiiskaas waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Puntland doorka ay ka ciyaaraysa ma taqaannaa inay miisaska siyaasadda ee Puntland imaato, ma taqaannaa isku soo dhaweynta sida hadda garabka mucaaradka maalin hore way la fariisteen iyo Jubbaland naga wada socda. Dee halkaasna waxaa ka muuqata inay ma taqaannaa ra'yiga iyo fikirka mucaaradku ay qabaan dhegaysteen, ayna soo saareen in ummadda Soomaaliyeed isku imaato. Marka labadaa qodobba horta waa soo dhaweynayaa. Somaliland dee dal hadda maanta madax bannaan oo adduunku dal u aqoonsan yahay maaha. Qofka Soomaaliga ah oo midnimo ka hadlayo isagu ayagaa u aqoonsada dadka midnimada badanaa dhaha midnimadaanu ma taqaannaa difaacna, ayagaa waxay ka dhigaan Somaliland dal kale oo si dal kale ma taqaannaa mar walba u fogeeya. Waa maamul raba inuu go'o oo dowlad madax bannaan noqdo, welina aan helin aqoonsiyadii uu u baahnaa. Marka dee in maamul kale oo Soomaaliya ka mid ama dalkii Soomaaliya oo ay dariska yihiin cilaaqaad dhex maro, wada shaqayn dhex marto, weliba wada shaqaynta laga wada shaqaynayaa ay tahay amniga, sababtoo ah labada maamulba waxay ku yaalaan meel istiraatiijiga, waa amniga ummadda Soomaaliyeed, waa amniga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay bad, hadday tahay istiraatiijiyad meelaha uu ku yaallo. Marka midda kale dadka loo shaqaynayo oo ganacsigu dhex marayo oo isku socodku dhex marayo waa dad Soomaali oo dhan ka kooban. Marka qofku dee waxa interestigiisa inuu ma taqaannaa waxyaabaha interestigiisa ah uu mar walba ka soo hormariyo waxa guud waa laga wanaagsan yahay. Marka wixii intaas ku saabsan waa soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed inay mar walba bislaato, inay isugu imaato miisaska wada hadalka, la wada hadlo oo wixii la kala qabo aragti halka laga wada hadlo. Qofba haddaa wuxuu yidhi Puntland waxay ka soo durugtay meeshii oo Somaliland dhankeeda soo aaday. Puntland weligeed waxay ku doodaysay, hadda haddaad xasuutaan waraysiga hadda Madaxweyne Deni bixiye waraysi ka horreeyey, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed saddex aragtiyood baa taalla buu yidhi. Puntland oo aaminsan in fikirka federaalka ah lagu dhaqmo oo dalkan federaal laga dhigo oo awoodda la qaybiyo oo maamulka la qaybiyo oo wax walba la qaybiyo, iyo dad aaminsan buu yidhi sida de ayagu ay sheegaan in dowlad dhexe un oo dalka hal meel looga taliyo la sameeyo, iyo Somalilandna waa go'aynaa le buu yidhi. Marka wuxuu saddexdaa aragtiyood intay isku yimaadaan oy wada hadlaan ka bacdi wixii inoo ka soo baxa baynu ku dhaqaaqi karnaa. Inta ka horreysa waxaynu samayn karnaa wada hadal u socdaan wixii horumar ah oo dalka inaynu dhisno, amnigeena soo ceshanno, ma taqaannaa shacabkeena ma taqaannaa dayacan nolol meel ay ku helaan ku yara badbaadaan, safety ah in la sii sameeyo. Marka taa horta inay isla fahnaa fiican. Waddada Puntland ay ka qaadatay iyo doorka hadda ay ka ciyaaraysana waa soo dhaweynaya. Waxaan rajaynayaa halkaa inay ka soo baxdo ma taqaannaa wax ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku intifaacaan. Amniga deegaanadaasna annaga muhiim buu noo yahay. Intaasoo ma taqaannaa kun oo intaasoo kun oo wiil baa ku dhaawacantay, ku dhimatay. Dee waa arkaysaa waxa rafaad laga marayo. Marka in laga wada shaqeeyo si guud amnigan, ilaan amnigani xuduudo furan oo wuxuu leeyahay bad iyo cir ah iyo dhul ah. Marka in laga wada shaqeeyo, la iska kaashado, ila dadkii halkaas soo galay afarta jiho ee Soomaaliya ka soo galeen. Marka in la iska kaashado halista maanta halkan dadkan ku qabsatay beri Somaliland bay ka dhici kartaa. Marka halisaha soo soco mustaqbalka in laga wada shaqeeyo. Midda kale meeshan ku noolna waa istiraatiiji. Marka.
Heshiiskanna dowlad ajnabi oo riixday ma jirto. Labada dhinac iyagaa isku afkartay. Dhinaca Somalilandna wuu ka fulayaa 100%, waan hubaa. Somaliland maaha wax ninkii yimaada maskaxdiisa wuxuu ku soo dhaco oo ku maamula maaha. Bolisiga uu qaadanaya way kala duwanaan karaan, laakiin heshiisyada wixii ay maaragtay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hayaa heshiiskii Cabdiraxmaan Tuurgalay buu fulinayaa, kii Cigaal galay buu fulinayaa, kii Riyaale galay buu fulinayaa, kii Siilaanyo galay buu fulinayaa, kuwii Muuse Biixi galay oo maaragtay Taiwan iyo ay ka mid yihiin buu fulinayaa maanta uu gacanta ku hayaa. Waa heshiiskii ugu horreeyey ee Puntland iyo Somaliland dhex mara ee official ah. Dee dhinaca Puntland buu imtixaan ku yahay. Anigu Somaliland dhinaceeda inay fulinayso waa ogahay, laakiin dhinaca Puntland buu imtixaan ku yahay. Ama dee sida Soomaaliya ay noqone maaragtay tiiba Talyaani bay dee ay isla noqonoo way ka bixi dee, ama way fulin oo maaragtay dad dee mas'uuliyiin oo heshiisyada fuliyay noqon doonaan. Imtixaankaasi Puntland buu dhinaceeda yaallaa baan leeyahay. Horena dee horta Puntland iyo Somaliland xiriir dheer ba uga dhexeeyey oo dee way wada shaqayn jireen oo maaragtay dembiilayaasha way isu gudbin jireen, baabuurta la soo dhaco way isu celin jireen. Waxyaaba badan bay horta hore uga soo wada shaqeeyeen runtii. Ninkii baryahan dambaa moodaa xiriirku yaro xumaaday. Inta xukuumadda cusub timina imkana waxaa moodaa inuu soo noqonayo, weliba heerkii ugu sarreysay oo maaragtay in Si official maaragtay loo kulmo oo communique loo soo wada saaro ayuu marayaa. Qadiyaddii Somaliland iyo waxay doonaysayna heshiiskan, waxaa leeyahay reer Somaliland wax alaala wuxuu dhimayaa ma jirto. Dowladaha Etoobiya heshiiska la gelaya maaragtay Puntland iyo Jubbaland iyo Kenyada la gelaysa, Somaliland waxba kama duwana. Waa wadan iyaduna jaarla ah, wixii danaheeda maaragtay ay u aragto ka shaqaynaya. Waa markii ugu horreysay ee xuduudda Somaliland iyo hadda lagu duqeeyo diyaaradda maaragtay wax ku duqeeyaan ayaa taariikhda markii ugu horreysay dhacday. Meelo waxaa jira maaragtay aan Puntlandna si wacan gacanta ugu wada hayn, Somalilandna si wacan gacanta ugu wada hayn. Waxaa sidii loogu shaqayn lahaa, hadday xataa Somaliland gacanteeda ka wada maqan yihiin, dee waxa wacan in Puntland gacanteeda ku wada jiraan maaragtay, oo sidee securitygii maaragtay meeshii aanay meel dhexe oo maaragtay dee gacmo kale ay ku jiraan aanay u noqon karin oo cid walba iska soo geli karto maaragtay, khatartii khatar bay dee noqonaysaa. Marka arrintaa waxaan leeyahay sida dowladaha kale ay heshiiska ula galaan maaragtay maamul goboleedada Soomaaliya ayuunbay Somalilandna ula gelaysaa. Sheekh Nuurna waxaan leeyahay, Sheekh Nuurow, haddaad isleedahay dadkan ma fikeri karaan oo maaragtay caqligooda waxba kama keeni karaan oo dowlado kale iyo gaala u fikeraysa, maaha dadka dhulkan ku nool sidaas maaha. Waa dad caqligooda ku fekera oo waxay doonayaanna ku dhista, securitygooda iyo amnigooda iyo economigoodana uga shaqeeya, waxay rabaana garanaya, meesha ku socdaana garanaya. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay Cabdiraxmaan oo Saadaali baan ku wareejinayaa. Saadaali inoo rangaray, waana kula joogaa insha Allah.
Ma diriyo wad inoo wad saaxib. Suldaankiina waa yimi, Suldaan Cabdikariim. Suldaan Cabdikariimow, soo dhowow saaxib, bal aragtidaada.
Ma lay maqlayaa?
Ha, si fiican baan ku maqalnaa, soo dhowow.
Ha, akhyaaray, aad aad baan idiin salaamaya. Waktiguna waa igu yaryahay, laakiin gadaal baan uga soo laaban doonaa. Laba saddex kelmadoodun baan odhanayaa. Xaqiiqdu waxa weeye dadka Ilaahay mandaqad ama aag ku wada abuuray, colaadaha iyo dhibaatada iyo dagaalada iyo waxyaabaha keenaya inay bini aadamka u horseedaan dhibka, inay ka doorbidaan wanaag iyo wada shaqayn waa wax wanaagsan, wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Dhinac kasta oo laga soo fiiriyo masaaliixda iyo danaha qowmiga ah ee dowladaysan iyo haddii Alla ka dhigayo islaamka iyo mabaadida waaweyn oo uu taagan yahayba, waxa la wax diidaya in bulsho ama derisa ama mundaqad iyo ku wada nool inay isu yimaadaan. Run ahaantii ma jiro inay isu yimaadaan oo haddii Alla ka dhigayo guri cas ay uga guuraan guri naq yeelan kara. Marka anigu waxaan odhan karaa waa geedi wanaagsan weeye. Weli weli lama degin oo arrimahaas haddii Alla ka dhigayo laysla soo qaaday fulinteedii iyo layslama gaarin, laakiin waa geedi nabadeed oo wanaagsan weeye. Waxaynu insha Allahu tacaala dib ka raacin doonaa taariikhiyan arrintan iyo haddii Alla ka dhigayo qodobada lala akhriyi karo ayaynu si faahfaahsan. Marka gadaal baan kasoo gelaya haddii Alla idmo ee ku socda.
Waa mahadsan tahay Suldaan. Good, thank you, thank you. Okay, Maxamed Khaliif, ku soco.
Ha, Diriya buu waa ku salaamay. Sidoo kale Sadaali, Deeq Binaale, waa uga mahad celinayaa mawduucan aadka iyo aadka muhiimka u ah. Dhammaan khiyaarta kale, dhegeystayaasha, saaxiibada, rag iyo dumarba intaba, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan leeyahay axad wanaagsan. Niyahow, haddii aynu isku dayno inaan falanqeyno macnaha xiriirkan cusub uu leeyahay iyo iskaashiga dhinaca amniga, waxay u baahan tahay runtii si isku dheelitiran in loo abaaro. Anigu runtii waxaa iiga muuqdo Markii aan arrintan meaningkeeda aan dul istaago, xiriirkan cusub ee u dhexaynaya hadda Somaliland iyo Puntland ma aha bilow cusub oo saaxiibtinimo ma aha. Waxaan ugu yeeri karaa bilow cusub oo colaadeed oo aan la garanaynin directionkiisu iyo mustaqbalkiisu meesha uu ku dhammaan doono. Waxayna soo cusboonaysiinaysaa xiisad cusub oo salka ku hayso dispute ama yacni ma taqaannaa ma aqoonsano labada dhinacba stateka ama maamul goboleedka cusub oo iyaga bartankooda ku jiro. Taasuna waxaad moodaa markii qalfoofta jiritaanka maamulada la iska wareysto, stateka ama maamul goboleedka Somaliland wuxuu ku dhawaaqay gooni isku taag laga soo bilaabo from 1998kii ilaa iyo 2000kii. Maamulka Puntlandna wuxuu ma taqaannaa uu ka talinayay statekan hadda cusub ee dhismay ee ku soo biiray stateyada dalka, yacni muddo dheer buu ka talinayay, laakiin 16kii sano oo ugu dambeysay waxaa gacanta ku hayay oo maamulayay maamul goboleedka Somaliland. Arrintaasu markaa tabashada iyo wixii ay qabtay Puntland iyo siday u arkaysay dhulkan iyo deegaanadan iyo xiriirka hadda cusub oo iskaashiga ah oo amniga ku salaysan oo aan horeyna bilow aan u ahayn, horeyna u soo bilaaban, arrintaa waxaa moodaa xoogaa in ay leedahay dalab siyaasadeed oo ma taqaannaa mustaqbalkeedu nooca uu noqon karo iyo sida uu egyahay midna toona aan runtii la fahmi karin. Marka anigu waxaan u arkaa yacni in arrintanu ay udub dhexaad u tahay khilaaf hor leh oo ku wajahan ma taqaannaa hadduu Alla kuusama ogol yahay deegaanada ku wajahan. Ma jirto iskaashigu markii amniga la samaynayo, mandaqada laga samaynayo, hab waxay leedahay qaacide ah oo loo isticmaalo. State cusub baana ku soo biiray oo hadda labadooda u dhexeeyo. Statekaas recognition iyo aqoonsi stateka Puntlandna kama haysto, dhinacii Somalilandna kama uu haysto. Marka iskaashina waa la samaynayaa. Sidee marka iskaashigaas uu ku najaxmaya haddii ma taqaannaa stateka Puntland uusan aqoonsanayn stateka ma taqaannaa North East State oo hadda cusub oo maamul goboleed cusub oo federal member buuxo si toosa u noqday, Somalilandna sidoo kale ay ma taqaannaa gooni isku taag iyo inay dowlad gaara yihiin ay ku dhawaaqayaan oo iyaga laftirkoodu yacni ay dhul ahaan iyo ma taqaannaa mandaqad ahaanba ay sheeganayaan geographigoodu inuu ma taqaannaa halkaas uu salka ku hayo. Sidayse ma taqaannaa Puntland iyadu laftirkeedu geographica dispute-ka oo iyagu laftirkoodu ay markeedu hore ay ma taqaannaa constitution ahaan iyo maamul ahaan iyo bulsho ahaanba iyo dad ahaanba ay isu lahaayeen, ayagoo qudhooda ay u sheeganayeen da. Marka waxaa halkaas waxa ku jira waxaa weeye xaalad u baahan in si qoto dheer loogu sameeyo lafagur xooggan in loogu sameeyo. Marka anigu waxay ila tahay waxaa weeye meeshaanu bilow iyo xiriir cusub oo
Maxamed Deeqow, Deeq Bilan ma joogtaa? Deeq Bilan, Deeqow, okay, wuu go'ayaa, bal naga hagaaji.
Ma ku socon karaa soo ma?
Ha.
Marka aniga muuqanayso xiriir cusub oo iskaashi dhinaca amni ah ima muuqanayo. Waxa ii muuqanaya waxaa weeye colaad cusub Oo lagu abuurayo mandaqadda iyo amnigii oo ma taqaannaa gacanta laga sii saarayo. Khilaafkuna hadda jiran waxaa laga yaabaa in
Wad wad, Maxamed uu hagaajinaya, hagaajin buu kumaya wad.
Khiyaari.
Deeqo, markaad soo laabatid noo sheeg. Ku soco, Maxamed.
Ha, marka jawaabta oo kooban waxaa weeye ha, arrintan waxay dhalinaysaa khilaaf, waxayna ka soo horjoogtaa jiritaanka maamulka cusub ee ma taqaannaa dual kusmugale u dhexeeya labada maamul. Ujeedada iyo istaraatiijiyaduna dabcan taasay ku qotontaa markii si munaafaqad la'aan ah oo bias la'aan ah oo la damco in loo gaaro gunta meesha ay sakasha lugtu ay kula jirto. Haddii markaa amniga laga wada shaqaynayo, iskaashiga dhaqaalaha laga wada shaqaynayo, iskaashiga dhaqaalaha iyo amnigu wuxuu ku salaysan yahay waxaa weeye regionska iyo hadduu alkuusmoogaliyo bulshooyinka goboladu sida ma taqaannaa xiriirkooda, nabadooda iyo hadduu alkuusmoogol yahay deegaan ahaan in marka koowaad dadka markay khiyaari waa yahay. Anigu marka waxaan ku soo koobaya waxaa weeye jawaabta oo kooban, arrintaanu khilaafay salka la gelaysaa iyo colaado cusub iyo in ma taqaannaa mandaqadaanu amnigeedu ma taqaannaa uu gacanta ka sii baxo. Heshiiskanuna runtii heshiis maaragtay qeexayo oo yacni oo dorosayo mustaqbalka iyo wadajirka dhinaca amniga iyo dhaqaalaha midna toona salka kuma uu hayo. Dee connectionkina waa problem ba ku jiro. Marka intaasaan ku soo koobayaa, Saadaali, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Ma Deeqow, another issue. Deeqow, mar kale hawada u dir. Deeqow, may maqlaysaa? Mar kale dir, mar kale uu soo celi again. And ma mahadsan tahay, Maxamedow, aad baa mahadsan tahay. Faadimo abay, ma joogtaa hadda?
Saadaali, maxaa qolka gariir maa ku socda? See camal?
I don't know, macnaha kolley laba jeer ba hadda Deeq maybe area wax laga yaaba, I don't know. Waa hagaajinaya. Faadimo, soo dhawow. Anigu heshiiskan horta personally waxaan u arkaa heshiis aad iyo aad muhiim u ah, very important ah. Runtii heshiisyada ay dadka Soomaalida galaan kuwooda ugu muhiimsan baan u arkaa runtii. Somaliland haddii ay go'aansato inay Soomaaliya ay ka go'do, waddan gaara noqoto, that's their choice. Annagu ma controli karno, ma khasbi karno. Nina kastana rabitaankiisa isaga xaq u leh, waana ku xushmaynayna aragtidaas qofka Soomaaliga. The sooner uu fahmo, the better. Okay, dadkan rabitaankooda iyo mustaqbalkooda iyagaa go'aankiisa iska leh. Adiga daris baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin. Colaad iyo nacayb iyo isjiidjiidasho 24/7 ah waxaa ka fiican iskaashi iyo wax istar. Iyadoo cidna lagu xumaynayn, oon cidna lagu xumaynayn, meeshaan cid la xumaynayo ma jirto. Waa la kala noo qolo walba danteeda raacanaysa. Heshiiskani waa heshiis marka runtii heshiis aad iyo aad muhiim u ah weeye. Ma yeelinayna Somaliland waxa ay rabto mustaqbalka, hadday rabto inay go'do iyo hadday rabto inay joogto, that's their choice. Annagana nooma yeelinayaan, laakiin waan kala faa'iideynaa amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba. Waxaan iska kaashan karnaa, iska kaashanaynaa. And I think dantooda iyo danteeda ku jirta, labadaba ku jirta. Waayo marka la abuse gareeyo hawada Soomaaliya sida loo isticmaalayo, iyaga saameyn bay ku yeelanaysaa, annagana saameyn bay nagu yeelanaysaa. Marinka badda markii la abuse gareeyo, bila Soomaaliya ay abuse gareyso, saameyn isku mid ay nagu yeelanaysaa. Marka inaan iskaashi ka yeelano waa very important. Waxyaalaha la midka ah arrimahaasna inaan iskaashi ka yeelano waa very important. Marka heshiis waxaan u arkaa runtii mug weyn, aad iyo aad u weyn. Dad iska cadiifi ah oo dhawaan araga masaakiin ah oo both sides ah baa jiri doona dabcan, oo meelo dhow dhow wax ka fiirinayo, laakiin waa heshiis runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxayna ahayd waa hore inay isla fahmaan in ay iskuna inay muhiim tahay inay iskaashadaan, iskuna baahan yihiin meelaha hadda amniga oo kale. Waynu ognahay tuuga xagga ka carara xagga u geli karaa, argagixisadu ka faa'iideysan kartaa haddaysan iskaashi dhab ah ka yeelan. Waynu ognahay baddeena
Haddaynan iskaashi dhaba ka yeelan, cilad baa ka imaan karta. Arrimaha siyaasadda Villa Soomaaliya saameynta ku leh labadaba, haddaynaan iskaashi ka yeelan, dhibaata inoo keeni kartaa. Marka waa very important, very very important. Waa heshiis aysan waxaan is leeyahay dhowaan araggu fahmi karin waxaa ka imaanaya, laakiin dadka caqliga ay garan karaan inay tahay very important. Marka anigu personally aad baan soo dhaweynaya. Waxaan aaminsanahay inuu noqon doono heshiisyo ay Soomaali kala gasho kan ugu fiican.
Sadaale, may maqashaa hadda?
Si fiican deeqo, si fiican clear. Marka fan
Ah, may mhm, may ku may ku soco, laakiin arrinta ayana social media ku aragteen baan u malaynayaa qoladii reer Gedo waa sawiradii madaxweynaha oo derbiyada ku dhedheganaa New Jubbaland iyo wixii o dhan bay jeexjeexayaan, oo halkaa mudaaraadyaa dhici karta iyadana.
Adam ku soo Yes.
Marka halkaa iyada waxaa ka jira baa haddaa isla akhriseenna warbixin Axmed Madooba wuxuu u jawaabay Villa Soomaaliya warka ay ka soo saartay. Marka haddaa isla akhriseen updatekaas waa isaguna waa very important.
Yes, iyadana waa fiirinay, deeqo.
Waa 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 Professor ha may waa ina dhegeysanayay, laakiin haddii la isku akhriyo, Professor Kainan baa waxaan ka bartay qodob la yidhaahdo luuqaddu waa very important, the language, qoraalka. Marka ku soco.
Well, absolutely, deeqo, waa run inta aad sheegtay. Arrinta aan ka hadlay haddana waa very important. Arrinta heshiiskaas maanta, heshiis geesinimo oo runtii nimanka hadda meesha qabsaday Somaliland, aniga waxaan aaminsanahay inay ka geesisan yihiin kuwii hore u joogay. Waxaan aaminsanahay inay ka aragti dheer yihiin kuwii hore u joogay runtii, waayo waxay raadinayaan meel fog inaysan ka jirin baa laga yaabaa. War Faadma, soo dhawow. Maanta waxyaalaha waaweyn baa dhacay Jubbaland, meesha la yidhaahdo oo madaxweynihii uu tegey iyo heshiiskan. Anigu aan u arko inuu yahay heshiis aad muhiim ah oo dhex maray Puntland iyo Somaliland. Soo dhow.
Saadaal, waa mahadsan tahay. Aad baa idin salaamaya Deeq iyo Diiriye iyo saaxiibada dhan. Nio horta principally anigu meeshii laba qof oo Soomaali ah intay isugu timaado ay ka hadlaan aan iskaashano, aan wada shaqayno, aan heshiino, positive bay ila tahay. That's why Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Kismaayo laftirkiisa uu isagoo la ogyahay wixii meesha ka dhacay iyo inta dhalinyaro la isku dilay iyo dhibaatadii dhacday iyo dagaalkii duulaanka ahaayo dee wax yar ka hor madaxweynuhu uu Kismaayo ku waday iyo Jubbaland. Maantana ma aragtay uu u raadinayaa madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyo dadka reer Jubbaland inuu ma aragtay marti u yahay oo u golo fariisto. Marka inkastoo siyaasiga Soomaaliga ahi hal dowladeed iska dhaafo, de iyagu waaba ka baaxad weeyihiin, meesha isugu yimaadaan saacaddaas ay miirka leeyihiin oo danahooda inay ka tashadaan ay rabaan, aniga waa soo dhaweynayaa, wax wanaagsan bayna ila tahay. Arrintaana heshiiskan Somaliland Puntland waxay ila tahay inuu yahay mid taariikhi ah, mid horey looga gaabiyey runtii. Meesha aynu ku naalno labadan maamul oo runtii dee aan isdhihi karo waa meelaha hadda Soomaalidu ay leedahay oo dowladnimaduna ka hana qaaday, dadka Soomaaliyeedna nabada ay ku degan yihiin oo ku nool yihiin, wax badan bay iska kaashan jireen. Marka of course qaylo badan baa jiri doonta, of course dad badan baa khalkhal ku dhici doonaa, of course dadkii Professor Xasan sheegi jiro oo jooga raha wax ka arka uun waxay xasuusanayaan wax yar ka hornimo aan ka hadlayno. Dowladnimadu kuma shaqayso, ma ogtahay, indha caadifadeed kuma shaqayso. Dowladnimadu inta badan emotions kuma shaqayso. Dowladnimadu qaraabo ma taqaano. Dowladnimadu ma aragtay waxay ka shaqaysaa dano dowladeed bay ka shaqaysaa, dano siyaasadeed bay ka shaqaysaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Wuxuu leeyahay heshiis taariikhi ah. Waxyaabaha aadka aan uga helay waxaa ka mid ah dee amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Arrintaasi waa muhiim. Waxayna muhiim u tahay labada dhinacoo qolo walba geeskeeda muddaba ay ma aragtay dagaal kula soo jirtay qolyaha argagixisada xuduudaha aan leenahay iyo deegaanada aan iska soo gaarno. Haddana dagaalo active ah ogtihiin dhanka dowladda Puntland inayba hadda dee ku jirto oo muddana ku soo jirtay. Somalilandna laftirkeedu ay kaalin weyn ka qaadan karto haddii labadaa dhinac laga wada shaqeeyo. Arrinta kaloo muhiimka waxa weye arrinta Ceerigaabo oo for the first time si joint maaragtay efforts ah ay muuqato in la gelinayo Dadka walaalaha ee deegaankaasi, gaar ahaan dadkii ka qaxay, in dee laga shaqeeyo nabadooda, nin walba gurigiisa uu ku noqdo. Magaaladaas magaalo nabdoon bay ahayd oo dhibaatooyinkii xasaradihii dalka ka dhacay ka badbaaday. Inaan hadda marka xasarado hor leh 2025 inaan laga abuurin, dee caqligaasi waa caqli foorara. Marka wixii shalay ku talayeenna dad caqli foorara bay ahaayeen oo jooga raha wax ka fiirinaya, maantana in la diido runtii arrintaas siyaasiyiintii iyo cuqaashii diiday oo labada dhinacba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana is leeyahay waa marmarka dhifka ah oo qofka Soomaaliga ahi uu si quman u fekero. Natiijada halkaasaa ka arkaysaa, because haddii wixii la soo karkariyey ee caadifada ku salaysnaa ma aragtay lala booday iyadoo aan cidina ka tashan, waxba la iska weydiin, intii ku dhimatay haddii yacni waxgaradkuna waxaa dabageli lahaayeen, maanta boqolaal wiil oo kale halkaa ina kaga dhiman lahayd. Maalmo kadibna haddaynu waxaynu ka hadli lahayn iyadoo boqolaal shacab iyo ragba iyo dumarba lagu waayey in lagu khasbanaado in laga wada hadlo. Waxa Soomaaliya geesaheeda ka dhacana waa waxaas oo kale. Tii shalay dhacday oo Juba Puntland iyo Somaliland laftirkoodu ay isku dagaalayeen oo labada dhinac kaga jireenna, laftirkeedu caadifadahaasaa lagu dhisay. Dowladnimo lagama fekerayn, ma aragtay, si kore fishin fogna lagama fekerayn. Waxaasaa la rabaa marka I think hadda in laga saaro dowladnimada, aragti fogna laga yeesho, because maamuladani ama dowladaha sida dastuuradooda ugu qoran waxay muhiim u yihiin amniga geeska iyo guud ahaan deegaanadan ay ku yaalaan istaraatiijiga ah. Marka arrimahaasi aad iyo aad baan runtii anigu dee ugu dirsaday. Waana waxyaabo la rabay labada dhinacba inay mar hore runtii is afgarad qoran oo saan oo kale oo isu soo hor fariistaan ay ka yeeshaan, but never too late, I think. Waqti weliba xasaasi ah bay ku soo aaday, loo baahan yahay isbedelo badan mandiqada ay ka dhici doonaan. Marka waa soo dhaweynayaa Saadaaliyow, hambalyaanuna leenahay, hawshana halkaa laga sii wado oo jooga raha waa laga gudbay, waqti badan yaan lagu lumin.
War joogga raha igu cusub caaw. Faaduma war bay keentay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay
Jooga raha Professor Xasan Keenaanaan ka baranay. Marka waa inta badan aragtida siyaasadda Soomaaliya, ma ogtahay, oo ila meereysada ah oo halakan xataa markii diskaashinada meelahan laga wado laftirkeedu dee wax yarba dadkiiba aysan ka gudbayn, ma ogtahay, maanta oo dhan wax yaroo aan la yaabanta aan leedahay, war heer 3 saac miyaa qodobkaa laga hadlaayay?
Meel gaaban
Marka taa in kor looga gudbo, adeer Cumarow, ha la soo dhaweeyo jooga geriga iyo meelo dhaadheer, waa in wax laga goosto ugu yaraan.
Absolutely, Fadumo, waa erey bixin cusub oo ku filan viewga Soomaalidu wax ku arki karaan. Marka anaguna caawa waan noodgareeyey. Marka aad baa u mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa haddii la yidhaahdo Shakuur oo inagu soo biiray, kadibna halkaasaan ka wadi doonaa. Cabdiweli iyo Xasan Cabdina soo dhawaadaan leeyahay insha Allah. Shakuur, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeq Binaale iyo Sadaali Diiriye, aad baan idin salaamaya. Si fiican baad u daadihinaysaan. Xoogay baan idin yara dhegeysanayay, laakiin koley anigu waxaan ka hadli doonaa mawduucan MOU-gan ay wada galeen Puntland iyo Somaliland. Muddooyinkii dhexe iminkii dagaaladu ay socdeen ilaa sanad ka hor ayaa mar kasta oo aan ka hadlayo arrinka dagaalada ka socda buuraha Puntland iyo argagixisada halkaa ku jirta, waxaan xusi jiray in dowladda Somaliland iyo Puntland lafteeduba inay u baahan yihiin iskaashi muhiima oo labadan dhinac ay isku aragti ka noqdaan waxyaabaha ka socda mandaqada. Waan dareemi karaa waxyaaba badan de waa la isku khilaafsan yahay, laakiin maxaa diiday waxa ninka caddaanka ah ee Maraykanka intaasoo kun oo kilomitir uu buuraha uga dagaalamayo, uu habeenkii dusha uga duqeynayo, wuxuu arkaya khatar ku soo socota.
Maxaa diiday markaa ninka next doorka ah ee la jaarka ah ee markuu caawa kasoo gudo beri subaxa uu soo gaarayo, maxaa diiday inuu iskaashi uu samayn waayo? Waan dhaliili jiray run ahaantii. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, mar haddii maanta dowladda cusbeyd ee joogtay waqtigan ay garatay inay loo baahan yahay albaadada iyo daaqadaha in la furo. Waan soo dhaweynayaa weliba in la xoojiyo isku socodka dhinac kastaba, labada dhinacba in la xoojiyo aad baan usoo dhaweynayaa. Arrinta kale ee xusitaanka mudan waxa weeyaan shirka ka socda magaalada Ceerigaabo. Iyadana waxa weeyaan waa shir nabada oo labada deegaanba u dana, oo hadday Puntland tahay iyo hadday Somaliland. Dadka qaar baa odhanaya deegaanku waa deegaan Somaliland, maxaa saa u leedahay? Deegaanku waa Somaliland geographically de, laakiin dadka ka soo jeeda waxa weeyaan waa dad isir ahaan ka soo jeeda. Markii dagaalkii Laascaanood ka dhacay de waxaad maqlayseen waxyaabo badan oo sida magaca la yidhaahdo Hiil Harti oo kale. De marka qofka aan tan fahansanayn in nabad laga dhaliyo Ceerigaabo wuxuu fahmi karaa uun wixii ka dhacay Laascaanood oo baartituya, kaasumuu fahmi karaa. Waana tan ay leedahay iminka walaashay Faatima, jooga raah. Marka jooga raah looma baahna. Muhiimadda waxaa loo baahan yahay in dhinacyo badan la iska kaashado. Waxaa jira waxyaabo badan oo laga wada shaqayn karo. Reer Somaliland waxaan kula talinayaa iyo dowladda cusub, 30 plus years waxaad kusoo taagneydeen siyaasadda ah albaabka iyo daaqadaha way xidhan yihiin markay noqoto dhinaca Soomaaliya ama federaalkaba. Laakiin dowladdan cusub waxaan arkayaa inay xoogay ay uga fara dhudhubantay qolyihii hore. Kow, sadaqadu waxay ka bilaabantaa gurigaaga, jaarkaaga kusii xigtaa, saasay usii socotaa. The more aad siyaasadda qasan ee Muqdisho taalla aad farageliso, dantaada aad kala soo baxdo, the more aad guuleysanayso. Waa sidaan anagu arko. Hadday noqonayso baarlamanka, hadday noqonayso maamulada kale ee Puntland ay ugu turturoon tahayba, hadday noqonayso Jubbaland lafteeda, waxaa jirta waxyaabo badan oo laga wada shaqayn karo. Mar walba siyaasadda Somaliland marka la yidhaahdo banaanka ay u baxda, waxaa la yidhahdaa maxaad xaggaad u socotaan weli siyaasaddii taalay Muqdishoba waxba kamaydu keenin. Marka iyada lafteedana in il gaara lagu eego oo lasoo dhiraandhiriyo, oo hadday xitaa noqonayso sidii Eritreanku ay sameeyeen. Eritreanku waxay sameeyeen Afwerki iyo Meles Zenawi waxay wada joogeen Muqdisho ay wada joogeen, heshiiskana bannaankay kusoo dhigteen. Meles Zenawi baa kursiga la saaray, wakaa qalinka ugu duugay. Waxay maanta Ethiopia ka ooyeysa ee ah inay landlock noqotay, heshiiskaasay maalintaas landlock ku noqotay. Marka maxaa u diidaya siyaasiga Somaliland in uu danihiisa ka raadsado xitaa Villa Soomaaliya iyo Afisyooni teendhada dhexdeedaba inuu ka raadsado, oo qof uu heshiis la soo galay iyada lafteedaba uu keeni karo? Maxaa problem ku jira? Inkastoona jirintaas hadda, laakiin waa albaadada u furmi kara ayaan anugu odhan karaa. Marka Somaliland iyo Puntland waxa weeyaan waa laba isku baahan run ahaantii, midba midka kale wuu baahan yahay. Enough is enough. Intii la kala fadhiyey, intii colaaduhu ay soo noqonayeen sokeeye, intii dhiig daadanayay, anigu waxaan qabaa inay intaas ay noqon karto cashar. Weliba dagaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ka dhacay inay noqon karto cashar wax kasta laga baran karo. Waxaana waxa weeyaan haddaan taa guud lagu hayn, waxay iska noqonaysaa basal bay noqonaysaa. Hoos haddii lagu sii daadego basal bay noqonaysaa. Somaliland maanta uma baahnaa waqti ay colaad huriso. Waqti waxay u baahan tahay diblomaasiyadeeda iyo siyaasadeeda ay iibiso oo banaanka ay uga baxdo intii ay ku jirtay localka, siyaasaddii localka ahayd. Dowlad walbana waxbay ku suntantay. Dowladdii Axmed Siiraan waxay ku suntanayd wadahadalkaa furmay. Dowladdan Cabdiraxmaanna waxaan rajeynayaa inay ku suntanaato in heshiisyada noocan oo kale ay sii xoojiso oo danta labada Dhinacba win-win situation ay noqoto. Anigu markaa waan soo dhaweynayaa Amar Xaasil, waanad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shakuur. Waxaan siinayaa insha Allahu tacaala Xasan Cabdi. Xasan, ku soco, kadibna Cabdiweli insha Allah. Xasan, ku soco.
Bismillah, aad baan idiin salaamahaya. Deeq Binaale iyo Sadaal iyo dhammaantiinba, Shakuur oo ka baxay Makadiiriye, waa fara badantiin, Faatimo iyo dhammaanba. Waar horta hadalku maba badne. Marka hore aad baan u hambalyaynaya runtii, aad iyo aad baan u hambalyaynaya wadahadalka maanta dhex maray Somaliland iyo Puntland, waana wax lagu farxo. Waxaan maqlayaa joogga raha, laakiin labada dhinacba waxa jira wax la yidhaahdo siyaasadda qarandida, oo dee qarandida kole mala lahjadaa dadku way wada yaqaanaan. Qarandidu sare ma eegto, iyadu waa dhulkay qodaa, marka afkeedu hoos buu u fooraraa. Markaa siyaasadda qarandiyeysan baa la yidhaahdaa ee foorarta, yaan xitaa agagaarkeeda eeg ma eegi karto xitaa waxa kusoo socda. Labada dhinacba way jiraan, laakiin maanta inay ka soo baxaan runtii oo muddo dheer aynu filaynay inay labadooduba fahmaan interestka ka dhexeeya ee ay wada leeyihiin, common groundka ay wada leeyihiin ee interestka ah, inay mar hore gartaan, walow berigii horeba hoos u socotay aan sare loo qaadi jirin, laakiin inay u badheedhaan oo weliba especially Somaliland inay si wanaagsan u badheedho oo ay fahamto Muqdisho inaanay interest ka dhexay celisay. Iyagoo adduunka ayay kaga codsan karaan haddii loo ogolaado inay xad u noqoto. Kuma xidhna Puntland iyo Soomaaliya, waa haddii lagu aqoonsado oo lagu aqoonsado. Taasi waa qodob iyagu ay biliifsan yihiin. Waxa taalla deegaanka, dhulka iyo dadka degani ma kala guuraan, lama kala guri karo. Oo dadka qaar ba waxay leeyihiin dadku Puntland bay aaminsan yihiin, laakiin dhulku waa Somaliland. Waxaynu u baahannahay maanta wixii ka dambeeyana inaynu innaga laftigeenu ku dhiiranno, halkaa ka tallaabsano oo bal ka wada hadalno. Mar haddii siyaasaddii furantay, qolooyinkeennan isbeesyada ku jiraana inaynu halkaa ka soo dhaqaaqno, ku dhaca yeelato la yeesho oo la yidhaahdo macnaha heshiis lagu heshiin karaa waa tee. Waan arkay dad fara badan runtii oo reer Somaliland oo qoladaa qarandida aan leeyahay ama raha oo aad u kacsan baan arkay. Waa maamul goboleed, waa caynkan goboleed, waa caynkan. Kililka Shanaad bay Somaliland la hadashaa, waa maamul goboleed, laakiin awoodda maanta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ba Puntland bay taallaa, miftaaxeedu yaallaa. Waa arkaysaa maanta halkii ku dambeysay siyaasaddii Muqdisho taallay, halkay kusoo kobtay. Intay Puntland lahaayeen ayuunbay maanta dib ugu soo noqotay. Waan in badanna waan odhan jiray, aan soo gaabiyo. Meeshan waxa deegaanku waxa xukuma dadka, dhulka dadkaa leh oo xukuma degan. Waxaanay berigaa Daahir Riyaale waxa la gaadhay in dadku waxa ay doonayaan ee Puntland ka wada hadleen, Faroole way wada hadleen, waan ogay, anigu waan ogaa in dadku waxa ay doonayaan loo daayo, dadku deegaanka lihi meesha ay doonayaan loo daayo. Waa markii 2007kii ay Somaliland soo raacayeen in loo daayo. Puntland way qaadatay, si toos way qaadatay Puntland. Ee Sanaag Bari markii ay tagtay in aan Somaliland aan ka daba tegin, dadka in loo daayo go'aankooda. Balse meesha waxa taala dad qolooyin badan oo reer Somaliland oo qarandiyeysan waxaanay fahamsanayn. Adigu lixdankii baad ku xisaabtamaysaa, lixdankii dadkan baa ogolaa Somaliland Ingiriisku inuu ka guuro oo la israaco Muqdisho ay isla ogolaydeen. Lixdankii markaad ku xisaabtamaysaa, adigu adduunka araajidaada ku qor lixdankii baanu dib u noqonnay, waanu wada soconnay berigaa, iminka isma ogolin. Waxaa ku qor haddii adduunku kugu aqoonsaday is okay, laakiin hadal kale oo meesha ka furani iyo dood ka furani ma jiro, waayo go'aanka dadkaa iskale, degan baa iskale. Sanaag Bari kuwa degan baa iskale, Soolla kuwa degan baa iskale. Sidaa aawadeed mar haddaad adiguba go'aanka leedahay in aad Somaliland ku dhawaaqdo, aad maxay tahay tiraahdo ka soo godo dowladdii Soomaaliya, intaa in iyagana la fahamsiiyo qolada reer Somaliland, reer Puntlandna la fahamsiiyo dadkani hadday maanta dib ugu soo noqdaan reer Sool, Somaliland ku soo noqdaan, inaad deysaan. Sanaag Bari maanta Ceerigaaba haddii lagu wada hadlayo, go'aan wanaagsan baa kasoo baxo ku dhaclay maanta in nabadda gogosha Ceerigaabo la dhigay nabad ahaan looga hadlo ee aan looga hadlin waa annaga iyo idinka iyo yeeyihiin. Taasina iyadana waa mudbiya. Marka Deeq Beenaali waxaan odhan lahaa iyo Saadaal iyo halkaa bal aynu hore uga sii soconno oo aynu dadka dhex dhigno. Mar haddii siyaasaddii laysku fahmo, qodobadaasi dhaqaaqeen, aynu inaguna bal hadda eegno oo ku dhac ha la yeesho in si toosa looga wada hadlo. Aad baan idiin salaamaya, idinku soo celiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Deeq Binaale.
Waxaan rabaa inay soo qabsadaan anytime. Haddii kale waxaan siinayaa insha Allah Cabdiweli haddii la yiraahdo. Deeqaye.
Ha, maya, maya, diri waa mahadsan tahay. Akhyaartana waa mahad celinaya Xasan Kaynaan, Xasan Caynaashe ugu dambeeyey. Een, eh, waa meel fiican baa marinayseen iyo Shakuur iyo Faadimo iyana waa salaamaya iyo akhyaarta kaleba. Marka arrimahaasi waa very important. Arrimahan Soomaalidu inay danahooda iyagu dhexdooda ka shaqeeyaan ee aad bay muhiim u tahay. Horta midna waxaa la rabaa in la fahmo. Mid horta waxaa la rabaa in la fahmo. Soomaalidu hadday wada joogayso cid kala kaxayn kartaa male. Adduunyada oo dhan hadday inta isu timaado ula qaadato oo kala kaxayso ma kala kaxayn mayso. Hadday Soomaalidu rabto inay kala tagtana dee cid isku haynaysaa ma jirto. Ayaguna dhexdooda iskuma hayn karaan, adduunkuna dhexdooda iskuma hayn karo. Horta waa very important arrintaa in la fahmo. Oo dee shalay waxaan dhacay cid u baahnayd male moogta. Shalay dalkeennii inoo dhisnaaye, inoo midaysnaaye, dowladnimo inoo jirtay. Inta cidi inoo timid dubbe dhexda kagama ay dhufan. Waa annaga dhexdeenna isjiidashadeenna iyo wixii ina ka dhex dhacay buu gacmaheenna uga baxay. Soo marka middani hadda haddaan wanaagga iyo amniga iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo midnimada iyo wada joogga iyo xataa haddii dalal la noqonayo laga wada shaqayn. Micnaha ma dhahayo dee anigu moogta. Laakiin waxaan dhahayaa waa wax Soomaalida ku xiran moogta. Marka een, ay, taa in la fahmo waa very important oo dadku wax badan ay fahmaan.
Ah, deequ su'aal Deequ su'aal ma ku weydiin karaa? Adigii Saadaali xitaa waa ka jawaabi kartaan iyo khiyaarta kale dhammaantiin.
Waa Maxamed, soo dhowow.
Ha walaal, su'aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye een, colaadaha aysan ka qarxin gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo dagaalada lagu hoobtay aysan dhicin, aan ma aysan jirin. Waxaa jiray dilal gooni gooni u dhacdhaco. Xilligaa iyada ah ma aysan jirin iskaashi iyo xiriir amni oo u dhexeeyo Somaliland iyo Puntland u dhexeeya ma aysan jirin. Laakiin markii uu curtay maamul mataqaana Waqooyi Bari State la yiraahdo, yacni xiriirkaana bilowday. Marka Puntland markii hore waxay horey goboladan yay oga mid ahaayeen oo gobollo waxay ahaayeen ma taqaannaa Puntland ka tirsan. Xilligaas ayadaana Puntland waxay aaminsanayd in Somaliland ay xoog iyo jujuub ay ku haysato dhulkaas, muddo badanna ay ka talinaysay. So marka waa waxayna mar walbaba xitaa markii campaignka Puntland gudaheeda lagu jiray xitaa waxay ahayd in gobolladaasu ay Puntland mar walbaba ay diyaar u tahay inay wax ka qabato. Haddii marka ay jireen ha may waa waxaan rabaa in si xoogaa dadku ay u fahmaan in maaragtay
Su'aasha. Maya, taa waa taa maya anigu dafiri cidda qofkaa weydiinaysa waa reer Puntland baan ahay. Waxaas oo dhan waa ka dheragsanaya aniga. Taariikhda waa aqaanaa. Weliba wax badan oo kaa dhiman haddaa ubaahan, laakiin su'aal baa i tiri waa ku weydiin.
Ama aan dhamaynay.
Haddaa rabti microphone waa ku siinaya, kuu soo celinaya.
Ah.
Su'aal haddaysan ahayn. Marka su'aasha.
Waa waayahay hadda bal aan maaragtay kuusoo gunaanadka su'aasha aan ku waa way dhici kartaa in xoogaa ay faalladeedu yara dheeraato, laakiin su'aal un bay iga tahay.
Maya, Maxmed, haddaa faallo rabtid waa ku siinayaa. Macnaha waa caadi. Laakiin hadday su'aal tahay i weydii kadibna aan socon.
Ah, okay, marka waa yahay. Marka maxaa iska bedelay ma taqaannaa aragtidii doolkuusuma ogol yahay goboladan hadda eh, waqooyi galbeed waqooyi bari state aragtidii kaga aadanayd Puntland maxaa iska bedelay? Sidayse u aqoonsan tahay Puntland ayada laftirkeedu maamul goboleedkan? Koley Somaliland ayadu Dee mar walbaba waxay ahaayeen dad ku mataqaana rajadoodu ay ku jirto in gooni isku taag ay Soomaaliya geography yidhaahdana xuduudda ay tirsadaan bay ka mid tahay. Dadkiina waa is xoreeyeen oo colaadaad aragtay oo lagu hobtay baa ka dhacay. Marka mowqifka Puntland iyo heshiiskan waxa uu salka ku hayo muxuu yahay?
Waa mahadsantaha, waa very clear question. Waa Maxamed, waa mahadsantaha horta dee, laakiin horta waa isfahmaynaayo. Waxaa rabtaa inaa meeshii soo dhexgelisid what's so call waqooyi bari moogta. Heshiiskana kuma dhex jirto, meelna ugama cadda, meelna kagama jirto. Taariikhihii iyo wixii la soo maray iyo colaado iyo ayadana kuma jirto. Heshiisku wuu qoran yahay, waxa ku qoran la iska kaashanayo iyo taasna way caddahay. Maxaa iska bedelay iyo mowqifka Puntland uga aadanna dood aan hadda ku jirno ama qolkaan aan u furnay ma aha.